Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan. Halkan waa telefishinka SBC xarunta koobaad ee magaalada Boosaaso. Mar kale halkan maanta oo ah maalinta koobaad ee munaasabadda Ciidulfitriga, waa maalin Jimca, 15-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2018. Taarikhda hijrada Islaamkana waxay ku beegan tahay 1da Shawaal sanadka 1439 taarikhda hijrada Islaamka. Waxaan halkan ku qaban doonaa barnaamijka salaamaha shaqaalaha hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC. Ilaa maanta waxaad soo dhegeysateen barnaamijyo kala duwan oo ku saabsan salaamaha dadweynaha, laakiin markan waxaanu fursad u helnay inaanu wareysano ama aanu la hadalno qaar kamid a shaqaalaha si ay halkan eheladooda, asxaabtooda iyo cidda ay jecel yihiin ay uga salaamaan. Barnaamijka waxay la daadahinaysaa Aasiya Xaaji Jaamac. Aasiya, haye.
Waa sidaa sheegtay Yuusufow, barnaamijku waa barnaamijkii dabcan salaamaha shaqaalaha. Shaqaaluhu waxay ku salaamaan asxaabtooda, dadka ay jecel yihiin, qaraabadooda, asxaabtooda, eheladooda. Waxaan dhihi karnaa waa fursadii shaqaalaha.
Maasha Allah.
Maadaama ay maanta dhan dadweynaha aan fursad siinaynay oo ayagu ay salaamayeen dadka ay jecel yihiin.
Waad mahadsanta. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore Cabdifataax Xaaji Maxamed oo kamid ah howlwadeenada dhinaca wax soo saarka ee raadiyaha. Cabdifataax, marka hore soo dhawow. Waxaad inooga warantaa munaasabadan maanta iyo sidaad u aragto.
SBC iyo shaqaalaha ka wada shaqeyno dhammaantood. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo runtii ugu mudan yahay Madaxweyne Farmaajo ugu horeeyo, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leenahay waa salaameynaa, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka iyo mas-uuliyiinta kala duwan. Sidoo kale waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaalida. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkooda u fududeeyo oo maxaan ku irahda Ilaahay la garab galo. Maxaan ku irahda, waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan intii mudan in la salaamo.
Shacab iyo mas-uulba.
Shacab iyo mas-uulba, Yusuf. Waxaan rajeynaya inaan soo kobay.
Waa gartay. Makaa dhamaadeen mise waxaa jirta wax dheeraada oo sanadka hore wax ka duwan baad noo wada, sida rag odayaal ay soo wataan?
Horta ciidku siduu sanadkii hore ciidkan uga duwan yahay oo dee sanad cusub loo joogo. Laakiin waxaan salaamayaa mar kale hooyaday macaan Maryan Saalax Maxamuud. Marka sidaas wey, Yuusuf.
Waad mahadsantahay Cabdifataax. Waxaan jeclahay inaanan wax badan kugu sii adkayn maadaama aqoon gaar aan kugu leeyahay.
Aad waa mahadsantahay.
Waxaa lagugu tilmaamaa, Cabdifataax, markaad telefishinka hadda ka hadlaysid iyo xilliyada kale xitaa wax soo jeedinaysid, waxaa la yidhaha Cabdifataax waa nin ad adag oo markuu wax soo jeedinayo waxaa moodaa in maaragtay laga kala cararayo. Dabeecadda noocaasa maxaad uga jawaabaysaa?
Ma jirto runtii sidaas.
Waa beeninaysaa markaas.
Waxaan ku irahdaa inta badan waxaan muujiyaa farxad iyo loola caddeyn. Waa ku mahadsantahay Yuusufo. Cid aan si khaas
Had sii wad farxadda iyo dhoola caddeynta.
Marka Yusuf, sidaas wey, intaasaan kugu soo koobi lahaa anoo waqtiga siinaya saaxiibada badan ee naga dambeeya ee rajeynaya in halkan ay ka hadli doonaan.
Waa mahadsantahay.
Mahadsantihiin labadiinaba, aad baad ugu mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha walaal Cabdifataax. Wuxuu ka mid ahaa howlwadeenada ugu muhiimsan ee dhinaca raadiyaha iyo telefishinka ka shaqeeya. Cabdifataax, waxaan isu daynayaa Aasiyo iyo Siciid Cabdullaahi.
Siciid dabcan waa agaasime ku-xigeenkeena warbaahinta SBC. Siciid wuxuu inoo hayaa dabcan qeybta sidoo kaleeto financialka.
marketing
Markaa Siciid iyo isbarimayo oo iid in badan halakan daawadayaashu waxay ku kulmeen iido badan. Siciid, soo dhawow Siciid.
Waa dhawaay Asiya.
Barnaamijku maanta waa barnaamijkii dabcan salaamaha shaqaalaha oo ciid walba, sanad walba markiiba munaasabadaha ciidda la gaaro ayaa la qabtaa. Waxaana la salaamaa shaqaaluhu salaamaan dadka asxaabtooda, dadka ay jecel yihiin iyo dadka khaaska ah. Haddii aad guda geshid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa Asiyo Xaaj Jaamac iyo Yuusuf Cabdi Shire. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Masha Allah.
Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Haddaan kasoo noqdo, waxaan salaamayaa waalidkay, hooyada Xadiye Maxamed Maxamuud iyo walaalahay iyo dhammaan faamilka. Waxaan sidoo kale salaamayaa mulkiilaha warbaahinta SBC Cali Cabdiawaare iyo xaasaskiisa iyo caruurtiisa. Waxaan kaloo salaamayaa howlwadanada SBC oo aan meesha ka wada shaqeyno oo isku mihnada nahay iyo dhammaan maamulka, Maxamed Cabdalla, Maxamed Calimaan, Maxamed Cismaan Demdem, Yuusuf Cabdishire, Dhammaantood lama soo koobi karaa, meel kasta gobolada iyo dalka labadaba.
Dhammaantood, dhammaantood.
SBC oo wariyaal badan oo dee Dhowr boqol lagu tilmaami karo meel kasta oo gobollada dalka ah baan aada u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
In badan baa waxaad usoo joogtay, Siciidow, dabcan munaasabadaha ciidda oo magaalada Boosaaso aad ku ciiday. Ciidan ma isdhihi kartaa ciidihii hore waxbay kaga duwan tahay?
Wallaahi ciidihii hore waxaan umalaynayaa wax badan kagama duwana. Tanoo ciidan waxay ugu badan tahay magaalo laga xagaa baxay oo dadku yar yahay baan is oran karaa, iyo kuleylka, xilliga kuleylka oo keenay, sababta keenay bay kaga duwan tahay maahe wax kale oo ay kaga duwan tahay ciidihii hore ma jiro. Marka ciid mubaarak.
Sicid, ama cid salaanta ilowda, salaanta ama cid ka ilowda?
Ma adada ininku wax kale ay weydiinaya.
Xamaasaya.
Laakiin Siciid, Yuusufow, asagu waa ragga odayaasha ah buu ka mid yahay oo waxooda iska cad yihiin.
Dadka isxareeyo.
Marka dee adiga iyo waa isu dambaynaaye, guruuba adigu kow ka tahay.
Horta gruupka odayaasha is dhaafinaynaa, inkastoo nin kusoo khaldamay uu jiro. Odayaal wey intaan ninkaasa kusoo khaldamay inas cadeeyo.
Ninkaa kala baqday.
Cabdifataax waxyaaba badan baa ugu gudbaya. Waxaa laysoo laaluushay barnaamijka bilowgiisii. Maxaa Cali ku Hadhow waa gadaalkaaga sheegi doona.
Intee soo qaadatay?
Maxsaciid Cabdullahi waa mahadsan yahay oo mas-uuliyiinta meeshana ka mid ah runtii, sida laydiin sheegay. Waa markan waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Cali Iimaan oo isna ah soo saare dhinaca wararka. Maxamed, soo dhawow barnaamijkan. Sanad wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan ku faraxsanahay mar kale inaan halkan isugu soo laabanay ciidan, inagoo dhowr ciidood sidan oo kale isugu nimid, alxamdulilah.
Waa mahadsantihiin Yuusuf Cabdishire iyo Aasiya. Waan salaamaya, ciid wanaagsan. Haddaan guda galo barnaamijkan salaamaha ah oo howlwadanada ay gudbinayaan, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Khaasatan bahda warbaahinta SBC oo aan isleeyahay dalka iyo dibadda ay ku sugan yihiin, aad baan u salaamayaa. Hadday noqon lahayd kuwa hadda ku sugan iyo kuwii hore uga shaqeeyey iyo kuwa kale ee gobollada iyo dibaddaba ku sugan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kalena waxaan rajeynaynaa ama eeba aan ka baryaynaa inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo nabad iyo horumar. Ilahi baan taas ka baryaynaa. Ciid wanaagsan idinkana bahda hadda ila fadhida oo ka mid yahay Demdem, Yuusuf Cabdishire, Cabdifataax, Siciid Cabdilaahi, waxaan leeyahay iyagana ciid wanaagsan, iyo bahda kale hadda soo geli doonta haddii Eebe idmo, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Marka hore waxaan salaamayaa mulkiilaha warbaahinta SBC, ahna musharaxa xilka madaxtinimada 2019-ka, mudane Cali Cabdi Awaare. Maamo Maymuun Mirdaar baan salaamaya iyadana. Waxaan kaloo halkan salaan qaas ah aan u salaamayaa xaaskayga Firdowse Xuseen Xasan iyo carruurteeda oo magaalooyin badan ku kala sugan, ayagana ciidan baan si weyn u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka shaqada wada ee SBC, hadday Muqdisho ahaan lahayd, Garoowe, Boosaaso, Hargeysa iyo weliba meelo kale ku sugan, ayagana aad baan u salaamayaa. Khaasatan xaafadahan ku suganahay oo magaalada ayaan salaamayaa. Gaar ahaan waxaa xusay aan kaga faa'iidaysanayaa barnaamij maalin la soo gabagabeeyey oo kubadda cagta ahayd oo xaafadda Suweeto lagu soo gabeeyey, Kulmiye Stadium, oo weli aan duqa degmada Boose oo nagala qayb qaatay.
Masha Allah.
Dadkii hogaaminayay Shaaif baa ka mid ahaa oo ciyaartoy gobolka Bari ah, Daaroodna waxaa ka mid ah Maxamed Siciid Bangax baa ka mid ah, Maxamed Rukaab ka mid ah. Dhammaan waa salaamaya, iyo bahda Hambalyo oo Maxamed Axmed Colaad Tube uu ka mid yahay, Xasan Hambalyo, Maxamed Cali Imaan aniga ah, iyo weliba Yaasiin Puntland.
Masha Allah.
Marka intaas ka sukow, waxaan iyagana salaamayaa, khaasatan aan aad u salaamayaa dadka sida nabadda iyo caafimaadka maanta ku iiday oo Booso igula sugan.
Masha Allah.
Waxaan leeyahay salaamullah. Khaasatan waxaan si qaasa u salaamayaa hooyaday Xaawo Diriya Cusmaan oo Boocame ku sugan, aabihii Cali Axmed Cali oo asna Puntland ku sugan hadda. Waxaan leeyahay salaamullah, ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku dari lahaa barwaaqada ciidan iyo ciiddii hore oo Arafo iyo ciiddii kasii horeysay. Waxaan filaya waddanka abaar buu ahaa, laakiin maanta waa waddan barwaaqa, roob baa da'ay. Waxaan leeyahay Ilaahay hanoo zaa'idiyo roobkaas meel walba ku da'ay. Ilaahayna hanaga dhigo kuwii qulubtooda ay fiican tahay oo isku mid iyo isku si usoo jeedaan Ilaah baan ka baryaynaa, aamiin.
Aamiin. Sitey laakiin ma salaam waa ilowda ciidan.
Sitey waa wax walba way noqon kartaa. Sitey xaaskayga waa salaamay, Firdowse Xuseen Xasan, Firdowse Xuseen Xasan.
Fanaanada waa la yidhahdaa.
Sitay kale bay jirtaa.
Sitey kala jirtaa. Waa mahadsan yahay Maxamed Cali Iimaan oo runtii odayaasha meeshana ka mid a. Waxaan isu daynayaa Maxamed Cusmaan Muuse Demdem oo runtii ah nin magac iyo miisaan leh oo runtii odaya. Iyo waxaan u daynayaa qoftaan la yidhaha Asiya.
Maxamed, soo dhawow. Maxamed wuxuu kamid yahay dabcan farsamo yaqaaniinta warbaahinta SBC.
Kaamarmaanada dhulka isla dhaca weliba.
Sidoo kale kamaramaanada waxa weeyaan inta badan muuqaalada aad daawataan ee quruxda badan idiin soo gudbiya. Waana mas-uuliyiinta meeshaan dhihi karaa ragga odayaasha ahee.
Marka dusha laga fiiriyo.
Maya.
Iyo marka gudaha laga eego iska dheh.
Yusuf dagaal gooniyo la leeyahay.
Maya, gudihiisa anuu kama warqabe, laakiin korkaa. Soo dhawow, Maxamed.
Waa dhowahay dhammaantiin, ciid mubaarak.
Waxaa codka xoogaa kor u qaad.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ugu horeyn waa idin salaamaya labadiina barnaamijka daadihinaya. Marka xigta waxaan salaamayaa mulkiilaha warbaahinta Cali Cabdiawaare iyo xaasaskiisa.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabteyda inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan salaamayaa aabahay Cismaan Muuse iyo xaasaskiisa. Waxaan salaamayaa hooyaday macaan Khadiija Cabdiraxmaan Siciid, walaashay. Waxaan salaamayaa hooyooyinkay kale oo Faadima Axmed iyo walaalahii Ilma Cismaan Muuse. Waxaan salaamayaa adeerkay Cali Muuse iyo caruurtiisa. Waxaan salaamayaa adeerkay Cabdiqaadir Muuse iyo caruurtiisa, xaasaskiisa. Waxaan salaamayaa dhammaan faamilka oo dhan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa hooyo Maryam Warsame. Waxaan salaamayaa hooyo Johro Warsame iyo hooyo Ardo Warsame. Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa marwadeyda iyo gabadheeda yartaa Maryama Maxamed Cismaan.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid ulcaafiya, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Marwada waa salaamayna anaguna.
Iyo weliba gabadha yarta ahee Maryamo ah.
iyo Maryamo. Maasha Allah, ha, Maryamo.
Marna anigu habaryar baanu ahay. Sideedaba haddii ay wiil iyo gabar wax iska dhalaan, anigu markasta gabadhaan isxijiya.
Maasha Allah.
Waa dabeecadan leeyahay.
Anu sanadkan gabadhan la jiraaba.
Soo maaha kulli gabadha.
Abti baan waa, abti baan.
Maryama la jirta.
Anna habaryar baanu ahay.
Maasha Allah. Maxamed, wax kaloo ku haray ma jiraan walaal?
Maya, dabcan dee way kuu sheegtay qofta la yidhaahdo Asiyo. Ragga laga baahan yahay waxooda wax badan inay caddeeyaan.
Ma hor sanadkan waa ka xumayna ma dhihi karo.
Cabdifataax waa
Horta Maxamed Ismaan waa ka xumayna ma dhihi karo, waa ayaan darra ma dhihi karo, wax lagu farxo wey, waa khayr soo kordhay.
Maya, waa khayr soo kordhay, Labiska iyo waxyaalo badan eeg.
Laakiin rag badan baa meesha sii haawinaya. Ciidba ciidda ka dambaysa rag baa meesha sii haawinaya.
Wax badan eeg.
Barnaamij ku dartay Cabdifataax.
Ya.
Labiska iyo wax badan eeg.
Aftax, maasha Allah, Aftax waa odayga, rajo fiican baanu ka qabnaa bilaha soo socda inuu isxoreeyo.
Maya,
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Barnaamijku waa barnaamijkii salaamaha shaqaalaha oo ciid walba marka lasoo gaaro waqtiga ciidda ay shaqaaluhu ku salaamaan asxaabtooda, dadka ay jecel yihiin iyo ehelkooda. Weli waxaynu sii ambaqaadi doonaa haddii Allaha awoodda la idmo barnaamijkeena. Hase ahaatee Khaalid Cayuuni oo dhinaca farsamada
Tiimkana naga bixi doona, waxaa inoo soo geli doona tiim kale oo cusub
tiim kale insha haddii Allaha awoodda la idmo.
Koox kale oo dhalinyaro u badan.
Aad baan idiin sagootinaynaa kooxdii naana inta waxaysatay intaan waxaysan.
Inta wax haysatana Allah idin siiyo, inta haysatana Allah idin barakeeyo. Ya weliba laba laba iyo saddex saddex Allah idinka dhigo. Waa mahadsantihiin.
Sanadka
N mooye soo jadkii my lovin N N N N N N N mooye soo dhahdii afka mugabin N N N N N N N mooye soo jadkii my lovin N N N N N mooye haragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay N N N N N mooye haragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay.
Kashka oodiya urka nugul buu kaadkaaday, kiyabtuube cilmihilka dhigay ihalelyo, anna owgii waan daranahay. Ahey, caashaqa kashka oodiya urka nugul buu kaadkaaday, kiyabtuube cilmihilka dhigay ihalelyo, anna owgii waan daranahay. Intaydiyo ulajeedada ayar fahano. Ndaafe hasal dhalado masaroosna. Intaydiyo ulajeedada ayar fahano. Ndaafe hasal dhalado masaroosna. Mooye haragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay. Mooye haragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay.
Mar kale daawadayaal wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda ayaan idin rajaynaynaa in aad barwaaqo iyo bashbash nagula ciidaan haddii Allaha awoodda la idmo. Waxaan waynu isu soo laabanay mar kaleeto. Sida aad ujeedaanba, waxaa hortiina fadhiya qeyb kale oo kamid a shaqaalaha SBC si ay u salaamaan asxaabtooda iyo weliba dadka ay jecel yihiin iyo dadka aadka ugu weyn. Mar kale waxay isugu jiraan dad odayaal ah, Yuusufow.
Ha, odayaasha ugu badan yihiin.
Soo ma wayba nagu soo bateen.
Laakiin markaana fiican tahay, Waa 50-50 weeye, 50-50 waa loo qaybin karaa.
50-50. Haddii aan u kala baxo Xamse oo dhinacayga fadhiya iyo Yuusuf.
Culimada joogtaa. Horta culamadan ku bilaabeynaa. Engineer Xamse Cabdirashiid baan soo dhaweynayaa. Xamse, microfonka qabso. Xamse, tan kale anuu mid kale aan ku aqaanaayo, waa nin raganimo dheer, wax walba halkaas ka sheegaa.
Sax. Aad iyo aad.
Waa ciiddii saddexaad oo xiriira, waxba ma qariyo.
Aad iyo aad.
Saakana barnaamijka waxbaan ku dhegeysanayay, barnaamij caadi oo socday iyo ammaanta meesha laga gaaray baa lagu sheegaya.
Ee barnaamijkii Aniga iyo asaga naftarkiisa aan daadihinaynay buuba ku cadaystay.
Saadu ma cadaysat saaka?
Ya.
Adu ma
Anu maxaan hayaaba?
C bay ii tiri, ma aqaane.
Eber miya?
Maya, a.
A.
Soomaali ahaan.
Aye, Xamsaan ku bilaabayaa. Xamse oo ka mid ah farsamo yaqaanada wariyaashana ka mid ah. Xamse Cabdirashiid, soo dhawow. Marka hore adna dadka isbar, munaasabadan ciidda iyo waxay kaaga dhigan tahay.
Waa mahadsan tahay, Yuusufow. Adiga iyo marka hore waxaan salaamayaa Aasiya Xaj Jaamac.
Nasalaam.
Waa idin salaamayaa. Waxaa sidoo kale salaamayaa dhegeystayaasha iyo sidoo kale daawadayaasha telefishinka SBC. Ciid mubaarak baan leeyahay, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaa sidoo kale halkan ka salaamaya asxaabteyda qaaliga ee igala howlgasha SBC, ugu horeeya agaasi Maxamed Deeq Cabdalla iyo xaasaskiisa. Waxaa sidoo kale salaamaya saaxiibkay qaaliga Yuusuf Maxamuud Yuusuf Dabo.
Haye, kala salaamsan.
Garaad waa leeyahay, salaamaya mas-uulka.
Yusuf maanta waa fasax sooma?
Mas-uulka ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya iyo
Hay hay hay.
Iyo caruuska.
Hay hay.
Waxaa kaloo salaamaya Saciid Cabdilaahi Jaamac,
Boos, laakiin caruusnimadiisa ma dhamaansamin.
Khaalid Cayuuni, aanaystiisa inkastaan aan aqoonin, laakiin dib baa ugu soo laabanayaa.
Haye.
Waxaa sidoo kale salaamayaa mulkiilaha SBC Cali Cabdi Awaare iyo xaasaskiisa Sahre Ciise Muuse iyo Maymuun Jaamac.
Sax.
Waxaa sidoo kale salaamaya caruurtiisa Muscab Cali Cabdi Awaare, Maayide Cali Cabdi Awaare, Cabdiraxmaan Cali Cabdi Awaare iyo xaaskiisa Faadumo Cawil. Waxaa sidoo kale salaamayaa waalidiinteyda oo ugu horeeya aabahay Cabdirashiid Jaamac, Hooyaday Saamiye Maxamuud, walaalahay iyo dhammaan asxaabta dhan oo wada salaamaya.
Masha Allah. Ma jirtaa cid aad ilaaweysa, mudane, intaanan annagu ku qodqodin iscabdee?
Wallahi dad badana ilaaway waa jiraan.
Haye, yaa ka mid a?
Ya.
Yaa ka mid a?
Dib inaan ka salaamanayo fiicnaan lahayd, hadda ma iga daysid.
May, waxaan jeclaan lahayn inaan israacsato rag odayaal oo mas-uuliyiina waxaa kugu xiga oo culamaha oo waxooda iska sheegan dooneen. Fursadda intaad haysato ka faa'iideyso, jineere.
Waxaan si khaas u salaamay
Maya, wax magacaa sheegi ilaa magaca uu qofka afkiisa ka qirto. Ma rabno inaan qofka ku xadgudubno xaquuqdiisa.
Waxaan si khaas u salaamayaa Faadumo Maxamed Maxamuud Ilays.
Maasha Allah.
Ama codka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa qofka ugu horreeya halkan iga qir. Hala igu sacbiyo.
Si gaar ah u
Hala igu sacbiyo, hala igu sacbiyo. Waa qofka ugu horreeya dhalinyarada ka mid ah halkan ka qirta.
Xaasaska ka mid ah.
Maasha Allah, maasha Waa salaamaya, waa salaamayna, waa salaamayna, waa salaamayna, waa salaam.
Odayaasha. Mas-uulka ummadda Soomaaliyeed baan iigu wareejinaya.
Mas-uulka ummadda Soomaaliyeed ninka la baxay waxba nooguma harin ninkaas, warkiisa waa cadi. Aniga ninka iisoo hormariya wax kale nagama dhexeeya mas-uulka ummadda Soomaaliyeed iyo waxaan isku daynayaa Aasiya Xaaji Jaamac.
Dabcan Boos wuxuu ka mid yahay dhalinyarada lafdhabarta u ah buu ka mid yahay Shaqada.
Haye. Shaqada. Maasha Allah.
Boos, soo dhawow.
Waa dhowahay Asiyo.
Waa ogtahay sanad waliba markaynu halak soo gaarno waqtigan oo kale munaasabadda ciidda, waxaynu salaanaa asxaabteena, eheladeena iyo dadka aanu jecelnahay. Adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijka siina gudagelaya salaanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aasiyo iyo Yuusuf Cabdishire, sida wanaagsan barnaamijkaad nagu daadihinaysaan waa ku mahadsantihiin. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiintaaba meel kastoo ay joogaan ciid wanaagsan oo wacan. Waxaan guda geli doonaa salaanteeda oo waxaan ka salaami doonaa dhammaan ehelkayga, sawjadeeda Mushtaaq Cumar Saacid iyo ehelkeeda,
Masha Allah, masha Allah.
dhammaan asxaabtayda guud, oo ku kala sugan guud ahaan dunida, maamulka warbaahinta SBC, Maxamed Deeq Cabdallah iyo sidoo kale mulkiilaha Cali Cabdi Awaare iyo xaasaskiisa iyo dhammaan caruurtiisa.
Sawjadeeda marwada. Maasha Allah.
Si guud dadka Soomaaliyeedna aad baan u salaamaya.
Waxaan doonayaa hal su-aal inaan ku weydiiyo, weliba waa haddaa ogolaato.
Haye.
Ma ogoshahay inaan ku weydiiyo?
Aad iyo aad.
Ha, ma doonayno inaan aniga iyo Yuusuf oo barnaamijka daadihinayna aan dadka ku xadgudubno.
Waa saas wey, saas wey astaanteenna ba.
Waxaa jirtay inaan ciido badan wada ciidnay. Dabcan ciidan ciideedii oo kale halkanaad
Meesha barnaamijka annaga daadihinayna, walaal.
Ciidan ciideedii oo kale halkanaad nala joogtay, Booso. Dabcan dhalinya hadalla aan kaftan oo dhalinyarada aan ku tuurtuuranaya waxaasaad qayb ka ahayd ama gruupka Yuusuf Cabdishire iyo aniga iyoba ku jirtay. Marka aan usoo daadego su-aashayda, ciidaas, ciidihii hore iyo ciidan oo aad dabcan odayaasha ku biirtay iyo ciidahaas oo aad gruupkayga ku jirtay, farqi nooceeya u dhexeeya markaa isbarbar dhigtid?
Wallaahi marba meel bay taagnayd marba.
Marba meel bay taagnayd.
Maxaa kula talinaysaa marka dadka ciiddii hore oo kale?
Horta ha dhamaysto Aasiyo.
Kadib sugaan dhameeyo.
Ha dhamaysto, wuxuu kuu sheegayaa wixii Jaanja farqi ahaa oo jiray.
Sugaan dhameeyo. Marba meel bay taagnayd Asiyey, aad baa mahadsan tahay.
Annagu guri dhisi mayna, mar meel ma taagnayn.
Xoogaa waxa weeye su-aal wanaagsan baa weydiiyey, sababtoo ah waxa weeye waxyaabo kala weyn mataqaana, masaafooyin kala dhaadheer baa u dhexeeya.
Sax.
Waxaan helay sanadkan mid ka mid a nimcooyinka Rabbi oo mataqaana kuweeda ugu qaalisan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa weeye
Maasha.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay baa uga mahad celinaya, maasha Allah. Waxa weye rag badan laftoodu waxa weye waagaas mataqaanaa sanadkaas iyaga laftooda aan guryo gelin. Sanadkan waa guryahooda waa galeen, alxamdulilah.
Maxaad kula talinaysaa ugu dambeyntii?
Insha Allah fududeeyo.
Cabdiqani.
Ugu dambeyntii maxaad kula talinaysaa Yuusuf Cabdishire?
Aan kula Igana la mudane aan kula qabto. Waxaa la yiri ninka Cabdiqani ah cabirka xitaa sayska majiin baa gashay mise waxbaa kugu kordhay baa laleeyahay cabirka ahaantii.
Maya, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Nimcadaada Allah kuu siiyaayo.
Allah inoo wada barakeeyo.
Mas-uulka ummadda Soomaaliyeed.
Marka Si guud Allah idin barakeeyo dhammaantiin, insha Allah.
ninka xilalku ka dhamaadeen.
Wixii dhalinyaro ah oo mataqaanaa xarajinaya insha Allahu tacaala hahe inaad mataqaanaa inoo soo dejisaan haddii Rabbi idmo.
La talin u baahan.
Dee guurka qolyaha culamada waxyaabo badan
Talada qaatan iyo Yuusuf Cabdishire dadka koowaad ka tahay.
Haye,
diinteena ku taala, waxyaabo badan baa laga sheegay.
Sheekh weynaa uu joogo.
Maxamed Cabdallah oo mataqaana isaga laftiisu mataqaana waxa weeye sanadkan sanadkii ka horreeyey raggii la dhiirigeliyey baan ka mid ahaan.
Horta horta culum badan baa inoo soo Maasha Allah.
Marka waa dhaqaaqeen marka ragga dhalinyarada, insha Allahu tacaala Allah u fududeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiqani.
Laakiin waa Cabdiraxmaan miyuu ahaa magaca uu ka bilaabanayay?
Bal iyada weydii.
Magaca
Annaga hadhow isweydiinayna. Waa mahadsantahay Walaal, waa mahadsantahay Cabdiqani, waa mahadsan tahay.
magacii.
Igu salaamtaa farxiyana, igu salaam.
Su-aasha noocaasa barnaamijka annaga xaq u leh, annaga weydiinayna qofka. Waxaan siin doonaa Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Adiga.
Maya, Yuusuf calaamad mid.
Yuusuf iyo aanu kala bax laba Yuusuf.
Waxay ku soo socotay midig dhinaca rabnaa siday ku dhamayno. Ha, marka adigu ka hormar. Agaasimaha wuxuu ugu dambeyn soo jeedin doonaa si guud waxyaabo badan oo idaacadda ku saabsan iyo telefishin ka sheekeyn doona. Kadib wuxuu ka sheekeyn doonaa muhiimadda maalintan. Kadib wuxuu samayn doonaa sidii caadada ahayd casharadiisii dhiirigelinta ahayd ee ku saabsan raggu inay isbeddel
Si loo qaato.
Aan ka xasuusano indhaha la furayo iyo dhagaha iyo.
sameeyaan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi anu aad uma sii xasuusto, laakiin rag badan baa ku dhiiraday oo aan ku faraxsanahay cilmigaas oo
Qalbadaa ku taagan ma xasuusatid.
Way sanadaha soo socda, sanadka soo socda insha Allah faatixada isoo mara. Waxaa samaysaa soo dhowo dadka isbar adna si guud wariye SBC baa tahay, mar waxaa tahay cameraman, mar wax kale ka shaqaysaa. Soo dhowo
Oo ah
dadka bal hortaada isbar.
Waxaas waa edeb. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ayo heesaa.
Waxaa mas-uulka ka jawaabaya.
Saciid maxamed baa dhibaato ka shaqeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa nimcadaas iska leh oo sanado badan halkan sidaan oo kale ugu wada kaftanay oo barnaamijyo kala duwan aan isugu nimi. Ani magacayga waa Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Daawadayaasha dal iyo dibad, caalam iyo gudo waa laga yaqaanaa aniga. Dadku markay argayga, muuqayga iyo socodkayga waa laga dareemaya inaan Yuusuf Maxamuud ahay.
Laakiin socodkaaga see loo garta? Macnaha tuugada waxaa la oran jiray socodkooda la garanaya.
Hadda isfahmi lahayn waa Cabdifataax wey socodkana fahmi maayo.
Shaqadan
Aftax heshiine, aftax fiidkii soo laaluushay.
Marka Waa u mahad celinayaa Ilaahay mahadda lahaa ee xilligana soo gaarsiiyey.
Waa idiin sheegay.
Marka xigta waxaan salaamayaa eheladeyda iyo qaraabadeyda guud ahaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan ka bilaabayaa hooyaday Sacdi Maxamed Ciise iyo caruurtayda Zaynab iyo Sacdiyo oo hadda Muqdisho jooga. Waxaan kaloo salaamayaa Maida Yuusuf oo iyadana hadda Baran jidha, iyo waxaan salaamayaa xaaskayga Xaawo Xamse. Waxaa kaloo salaamayaa mulkiilaha
Mulkiilaha?
Mulkiilaha Cali Cabdi Awaare.
SBC, maasha Allah. Ay.
Waxaa kaloo salaamayaa inaan ka bilaabaa rabe laakiin waa ilaaway. Waxaan salaamayaa maamo Yurub Minadaar.
Dhib
Waxaa kaloo salaamayaa marwada labaad Sahro Ciise.
Maasha Allah.
Waxaa salaamaya saaxiibkay Cabdiraxmaan iyo walaashay Faadumo. Waxaa salaamayaa Muscab iyo Maido.
Marwadiisa. Ilma Cali.
Guud ahaan ilma Cali Cabdi Awaare iyo eheladii asxaabta salaamaya.
Maasha Allah.
Dib waxa ugu noqonayaa dee iid kasta waa laisugu yimaadaa, moogta xabaddaa la taagan yahay, moogta is xoreynaya.
Dadkaas ku wada darin horta.
Maya dee.
Dadka xabadnooda taagnaa israacin, raggaa israacin xashaanlahay.
Maya. Maya, waxaan dib ugu noqonaya saaxiibkay saaxiibkay Ninka la yidhaahdo
Ragga u qarsoon yihiin, ragga caddahay waa jiraan.
Boos. Maya, boos.
Xamse wareeji ku yiri.
Boos, waxaan rabaa inaan meesha uga tago sanadka dambe.
Haddii Alla yidhaahdo.
Oo samaysid.
Isbeddel aad samaysid, aad shaacirina.
Waxun baa dhici doona. Ma fahanti. Waxaa kaloo mahad celinaya horta agaasimaha.
Noo jilci.
May tallaabo haddii la tallaabo qaadaya sugaysa hadda.
Agaasimaha u mahad celinaya horta dhalinyaradan dhiirigeliyey. Agaasimaha u mahad celinaya.
Yuusuf, waxaa la codsanayaa halkaa inaad jilciso.
Horta waxaa la yidhi Maya, maya, idinka guri islaameed haduminina kaftan bay.
Waa isdhiibtay, waa isdhiibtaa.
Fitna ka shaqeynaysaan wallahi idinka billahi.
Waa isdhiibtay.
Agaasimaha u mahad celinayaa, saaxiibkii Cabdiqani Boos ba dib ugu noqonayaa. Inkastoo aan rabay ninkii Cabdifitaax ahayn ama hadda ila hadal siisaan.
Hadda Cabdifataax waa ka xun, isku soo gaari weynay.
Isku soo gaari weynay. Maalinba adduunku waa jaranjaro, ma ogtahay?
Maasha Allah.
Shalay oo kale Cabdiqani halkan uu nala joogay oo iska ahaa nin iskaabula ah, maanta waa
May hadda laakiin tasoo iska abulahayn buu nala joogaa.
waa Oday, waa dhalinyaradii.
Cabdiqani waxaan codsanayaa.
Marka, waxaan rabaa horta talada in mar kale lagu celiyo. Akhyaartu waa badan yihiin, Khaalid baa halkaa fadhiya. May Khaalid.
Kays caadi waaye, soco.
Khaalid waa weli Uu soo noqday, dhalinyarada ku soo noqday.
Waa saxanta. Waa saxanta.
Kayse. Abukar Haadi.
Abubakar waa xoreysan
waa xoreysan yahay. Inan yarba xataa u joogta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka talada agaasimaha maanta waxaan rabnaa in agaasimaha talada agaasimaha inuu noo badiyo.
Ragga wax la gelin waaye dumarka.
Ilaa aan gaarsiino. Dadka wax la gelin waaye Ilaahay wax gelin karaa.
Iyo dumarka in la geliyaa la rabaa.
See loo gelinaya? Maxaa la
Macnaha waxa weeye in lagu
Casharka in lahaa macnaha agaasimuhu adkeeyaa la rabaa, isbeddel sameeyo.
Agaasimaha durus.
Walow uu ficil bisha haddii rabo ku daro.
Agaasimaha kusoo dhawaanaya saaxiibkay. Bal inuu talo labaad ma ku jiri karaa? Talada labaad. Waa suurtagal.
Labaad.
Ilaahay wax kasta soo qaaday, Ilaahay kaa soo qaaday, waa suurtagal.
Waa mahadsan tahay Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Waxaan soo dhaweynaynaa markana agaasimaha guud ee warbaahinta SBC, Maxamed Deeq Cabdallah. Aasiya, haye.
Yuusuf, oo sidaa sheegtaba, Maxamed Deeq Cabdalla waa agaasimaha guud ee warbaahinta SBC. Waxaana dhihi karnaa waa dadka
Laakiin asiga anay la hadlaysa, waxaan rabaa inaa agaasimaha adigoo
Waxaa codsan lahayd inaan anu horeysto. May bilowga gabadha furtay daarta oo sii fikiraya su'aalihiisi.
Waxaa kaloo agaasimuhu dabcan dee waa dadka madax meel u sarreyso la saraaxa malaa la yiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa haldoorka waxaan dhihi karaa ay shaqada ku kala socoto.
Aad iyo aad.
Agaasim, soo dhawo.
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waa dhowahay. Farxad bay ii tahay inaan sanadkan inagoo nabad iyo caafimaad qabno intaynan isku soo gaarno.
Alxamdulilah.
Ilahay mahaddaas u sugnaatay. Waa maalin farxadeed. Waa maalin aan oran karo waxaa isku beegmay ciido badan oo islaamku leeyahay. Munaasabadda ciidulfidriga, munaasabadda maalinta jimcaha ah oo iyadana maalin qiimo leh noo ah. Munaasabadu waa badan yihiin. Berri oo kale waxay iyana tahay munaasabadda sanad guurada 17aad ee warbaahinta SBC. Maanta oo kale waxay ku beegan tahay sanad guurada saddexaad ee telefishinka SBC satellite hadda ku jira.
Maasha Allah.
Maalmo badan oo fooda nagu soo haya oo bishan June ka midana waxa ay tahay munaasabado waaweyn oo dhulkeenna iyo dalkeenna qiimo gaara ku leh oo toddobaadkii xorriyadda Soomaaliya.
Xilligii toddobaadka
Runtii waxaan dareemi karnaa wax Ilaahay isla doonay waqtigu isugu soo beegay baa sanadkan isku soo beegmay.
Maasha Allah.
Farxad bay noo tahay inaan bishii barakeysan Ramadaan soo wada qaadanay. Haddaan guda galo barnaamijka guud ahaan, waxaan halkan salaan kala iyo laaba oo qiimo leh oo munaasabadda ciidda darteed halkan u marinaya dhammaan ummadda islaamka, ummadda Soomaaliyeed iyo shucuubta Puntland iyo Soomaaliya inteeda kaleba ku nool. Farxad gaara ii tahay inaan iga guddoomaan salaantaas qiimaha leh. Waxaan salaan kale u gudbinayaa mulkiilaha hay'adda warbaahinta Soomaaliyeed SBC, xaasaskiisa iyo carruurtiisa. Waxaan sidoo kale salaan qiimo leh u dirayaa dhammaanba howlwadeenada SBC ee dal iyo dibad jooga, xaruntan iyo xarumaha kale ee aan ku leenahay adduunka iyo Soomaaliya. Runtii farxaddan ayaan la wadaagayaa inaan ugu hambaryo iyaga iyo xaasaskooda iyo asxaabtooda iyo caruurahooda iyo kullu in maanta oo kale ay munaasabad qaali ay tahay. Halkan aan salaanta islaamka ee qaaliga ah asalaamu calaykum uga diro, uguna hambaliyay inay munaasabadan ku ciideen farxad. Ummadda kale ayna aan u suurtagelin ama caafimaad ah ama xaalado kale caafimaad darro ama siyaabo kale aysan munaasabad ugu suurtagelina, iyagana waxaan urajeynaa caafimaad iyo wanaag, hadday noqdaan howlwadeena naga tirsanaan jiray iyo hadday noqdaan dadaan naga tirsanaynba iyo guud ahaanba ummadda islaamka ah. Inta dhibaataysan dhibta Allah ka qaado.
Aamiin.
Runtii munaasabadan munaasabadaha waaweyn ee islaamka ka mid tahay oo annagana qiimo gaara noo leh, annaga SBC ahaan iyo guud ahaan howlwadeenadana caadan noo ah hadda oo kale inay fursad noo tahay inaanu salaanno eheladeenna iyo asxaabteenna oo maanta oo kale iyo munaasabadda sanad gurada oo kale un aynu helno fursadda. Marka runtii waa wax qaali ah, Yuusuf, adiga iyo Aasiyana waa idin mahadcelinaya. Maxaan ka tegey?
Waa gartay. May, salaantii unbaad qayb ka tagtay.
Ha, waxaan ka tegey familiga iyo asxaabta iyo gurigii iyo meelo badan baan, laakiin de waa la iska ogyahay.
Anu dadku waa xasuusiyaa. Guryihiina, guryihi hashala salaamayna dhammaantood.
Micnaha waxaan halkan ka salaamayaa carruurteyda iyo xaasaskayga, Saacad Axmed Maxamed Shancad iyo Adna Abshir Faarax, carruurteyda Cabdijabaar Maxamed Deeq Cabdalla, Cabdalla Maxamed Deeq Cabdalla, Mumtaas Maxamed Deeq Cabdalla, Cabdiraxmaan Maxamed Deeq Cabdalla.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaan salaamayaa Maryama iyo sidoo kale yaraanka xaafadda, isagana ninka anigu aan u bixiyey hooyadiis magac kale ula baxday, laakiin anigu qoslaya u aqaana.
Qoslaya.
Waa nin yaro farxad badan, marka mobilna qoslaya loo yaqaan, laakiin farxadda
Mobile ba qoslaya.
Ma haysaa? Markuu weynaada u iibinayna mobilka ugu horreeya u gadno.
Mobilka ugu horreeya u iibiso, qoslaya ha noqdo, laakiin markuu weynaado waa 20 sano, 30 sano kadib, sooma?
Hadda waa iska waa cimriga.
Hadda waa in loo sii iibiyo, meel loo dhigo.
Meeshaa soo joogtay, anigu meeshaa soo joogay, qof walba biniaadamku meel buu kasoo bilaabay.
Maasha Allah.
Marka waxaa laga yaabaa inuu mid kaloo casri ah kusoo gaaro waqtigiisa, laakiin hadda laftigiisa meel baa usii dhigi karnaa hal xabo isaga.
Hal xabaa inta iibino waa meel u gelinayna.
Dhammaanta waa salaamaya runtii. Farxad gaar ay tahay.
Barnaamijkii kadiska muddo soo socday, runtii dad badanna waa kugu yaqaanaan oo daadiintiisa muddaad ka shaqaynaysay oo u badnayd. Dadku waxay barnaamijkaas ku jeclaayeen sheekooyinka ka mid ahaa. Sheekadii kuugu qosolka badnayd oo barnaamijkaas kaga sheekaysa ma xasuusataa?
Runtii dadka Dadkaa dareemi kara sida wax u kala qosol badnaayeen, oo anigu mararka qaar anoo ka sheekeynaya baan qosli jirin, mararka qaar anoo ka sheekeynayana Waa qosli jiray.
Sanadkan ama sanadihii hore? Way kula tagtaa. Falcelinta markaad hesho?
Falcelinta markaan helo way jiraan dad badan markay meelaha kaaga sheekeeyaan aad aad ugu qoslayso, waxay inaad xala ka sheekeysay dib loogugu soo celiyo. Marka lagaaga sheekeynaya, marka ka sheekeynaysa waa kala labo. Hadda halkan aan ka hadlayno iyo marka aan qof na dhegeystay wixii aan ku hadalnay noo sheegayo waa kala labo. Runtii sheekooyinku waa iska badan yihiin, laakiin waxaan rabaa arrimihii hadda ay tala soo hadal qaaday inaan guda galo, inkastoo arrintii dhiirigelinta.
Dhiirigelinta.
Laakiin Laakiin waxaan rabaa inaan ka hormarsado sanadkan warbaahinta SBC inaan dhowr qodob ka taabto, maadaama munaasabadeediina soo socoto.
Alla ilaah.
Muddaba waxaan wadnay ballaarinta iyo ka shaqeynta hay'addan warbaahinta Soomaaliyeed SBC, oo idinkuna aad tihiin tiirarkii, aniguna aan ahay madaxii. Intayna wada soconna runtii waxaan gaarnay guulo la taaban karo dhinaca horumarinta iyo ku dadaalidda. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna isweydiiyaan meelaha qaar oo cillado farsamo iyo waxyaala qaarna ay qabsadeen. Haddana dhan kale baan horumarinta ka wadnay. Waxaad dareemi kartaan hadday noqoto qalabaynta, hadday noqoto xafiisyada laga furay magaalooyin kale, hadday noqoto satellite-ka oo la bedelo HD laga dhigay, hadday noqoto waxyaalo badan. Laakiin meelaha qaar gaab iyo cillado waa iska imaanayaan, bini aadam baa leeyahay. Laakiin waxaan ku dadaalnay in meeshii aan wax ka bilownay 3 sano ka hor telefishinkan aanu joogin, in meeshii aan wax ka bilownay idaacaddu aysan maanta joogin. Maantay inaan la jaan qaadayno dunida casriga warbaahinteeda, ama qalab hadday noqoto ama hadday noqoto shaqada iyo tayada waxaan sii daynayno. Intaas waxaan waqti u gelinaynay oo aad dareemi karta sanadka hadda lasoo dhaafay waxaan galay safaradii ugu badnaa abid oo shaqadan la xiriira. Waxaan ka shaqeynayna waxay ahayd dhammaantiin inaan waxaan horumarino. Waana runtii waa ku guuleysan intii ugu badnayd, waana sii wadaynaa Haddii Ilah yiraahdo inta dadaalkeena iyo karaankeenna ah.
Insha Allah.
Waxaa naga go-an, muhiimaddu waxay tahay dhammaantiin waxaan u shaqeynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee warbaahintan dhegeysanaysa, isku afka ku hadlayno. Iyaga waxa qancin kara in anaguna baahino una shaqeyno waa waajib aan isleeyahay qeyb bay shaqada aan hayna ka tahay inta aan ka shaqeynayno warbaahinta. Haddii de shaqooyin kale raggu yeesho, insha Allah waa iska jiri kartaa inuu raggu mihnad kala bilaabo, laakiin mihnadda intaan ka shaqeynana waxaan ku dadaalaynaa in wax dadka u cuntamo oo wanaagsan inaan ka shaqeyno dhan walbo ay noqoto.
Arrintii waa aad loogu dhegtaagayaa baan isiri, xoogaa dadku way soo wada fiirinayaan.
Arrintii waa la sugaya arrintii.
Horta sanadkii hore waxaan sameeyey dhiirigelin ah in raggu meesha iska qaado boorka iska jiro.
Aan su-aal ku darsada, agaasime, inta aadan bilaabin.
Dhiirigelinta horta, dhiirigelinta
Maya, su-aal baan ku sii
Haye.
Dadka dhiirigelinta codsanaya, laakiin waxa u badan dadka xaslayaasha. Annaga ma hadlayno, maxaa idinku
Haye. Waxaa la yidhi horta maamaah baa jirta, maamaah baa jirta.
Annagayna qusaysaa.
Waxaa la yidhi dhadhanshaa waalan dargaana ka daran. Marka raggaanay
Dhadhan jaali wey.
Ragga waxba arag, waxaa leedahay macno weyn ma fadhido.
Raggaana waalan.
Agaasime, markaa dhiirigelintaada dhamaysato baan doonayaa
May, hadda raacso, hadda raacso.
Hadda iska sii raacsiyo aanad ilaawin.
Raacso, shaqada wax ku saabsan hadday.
Dabcan dhiirigelintu waa iyadu munaasabad kasta oo ciida baa samaysaa, waa shaqadaadii baan dhihi karnaa ama daadiyaha dhiirigelinta.
Sa is dhiirigeliyey.
Markaad aragtid asxaabtii aad dhiirigelinaysay oo dabcan mid ka mida dhaqaaqay sida boos oo kale, maxaa dareentaa?
Hadda waa farxad weyn oo soo korortay. Anigu waxaan kasii jeclahay dadka waa haysta inay wax sii kororsan iyaga laftigoodu. Muhiimaddu maaha keliya kuwa aan waxba haysanin.
Dadkana fududayn, dadka guryahooda ka saar. Nin baa khaldamay hadda marka weyda raaligelin biska.
Muhiimaddu waxay tahay
Waa farka ciyaaraya maqal.
Muhiimaddu waxay tahay, waa dhaweyd waxaan aad u dhiirigelin jiray oo rabay walaa waxaan ku yidhi waxaan bilaabayaa duruus ku saabsan in ninku xaasaska kordhiyo, micnaha hal iyo laba iyo wixii ka badan, in hore loo socdo. Sheeka habeeneedaan ka sheekay waxaa jirtay nin odaya wuxuu yidhi islaantiisii xoogaa sina u kululay uu ka baqi jiray buu wuxuu damcay inuu naag labaad guursado. Markaasuu isagoo ismadluuminayo oo miskiin iska dhigayo uu guriga soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Xaajiyo, arrin cajiib aa jirta." "Maxaa kugu dhacay, xaaji?" Waxoogaa iyadan waa la murugootay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Walaa dhibaataa soo korortayo." Ninkii boqorka magaalada haysta wuxuu yidhi, "Ninkaan laba naag guursan waa toogasho. Maxaan samey anna in aan kula guursado ma rabo." Isagoo in guursado la dhahu rabaa mada naftiisa ku badbaadsado. Islaantuna islaan waxaa lasoo marsiin kara maaha. Markaas waxay tiri, "Xaaji, anigu waxaan kugula talin lahaa inaad shahiidnimo ku dhimatid, shahiidnimo inaad dhimashada iska qaado."
Calashaan in lagu dilo meesha mid kale guursan leh.
Inaad iska dhimatid.
Calashaan adoo mid kale qabin ayaa joogto, shahiid baa la qabay.
Ya.
Sax.
Marka horta ma ogolaanayaan dumarku laakiin dee wax Ilaahay baneeyey weeye.
Haddii isaga la dilo, soo iyada guursan mayso?
Waxay ahayd qorshe nima u bandhigo ku yiri, "War arrintaa ka waran?" Wuxuu yidhi, "Horta iyada horreysiin lahaa, dil lahaa, anaa ka dambaysiin."
Iyada u sababa dee, iyada u sababa.
Marka
Laakiin boqorku meesha mu kusoo daray ninkii faraha ka qaado kulligood mu kusoo daray?
Maya, wuxuu yidhi qofkan laba ka dhiganin ma ninkan qeyl buu ka dhiganaya micnaha.
Boqorka qayl wey.
Nin kale oday isna waxaa jiray Sheekooyinka igu qosolka badnaa waxaa ka mid ah nin kale oday waxaa jiray isna salaad kasta markuu tukado oo ka baxays yidhaahdo
Haddii la dil lahaa.
Ilaahay u barya.
"Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum" markuu yidhaahdo buu islaantii wuxuu dhahaa, "Ilaah, islaanta xoogaa malaha waa kululeydo, Ilaahow mid dhaantaan kaa bari, Ilaahow tan, Ilaahow mid ka fiican, Ilaahow xaas labaada fiican baan kaa bari," buu ku ducaystaa oo xoogaa kor dee la maqlaayo. Maalin dambe "Asalaamu calaykum" markuu yimi, "Asalaamu calaykum" wuxuu yidhi, islaanta dhinaca taagan. Marka hadal ma jiro, ma ogtahay, ducadiina waa rabaa, waa la qabsaday, afkiisa la qabsaday. Markaasuu yidhi, "Ilaahow sidaa isku ogeynaan noo ahaato."
Sida isku weyn laguma celin karo, qofkaana laga baqayaa.
Agaasime, baata dhan waxaad ku haysay dabcan gabdhaha kulkulul iyo ragga kululka war ayaga dawadooda maxay tahay?
Waa dee rag kulul waa jiri karaan, laakiin dee waa yar yihiin micnaha.
Raggu laakiin meelo Ayase rag meelo kale u kulul baa jira oo dhinaca baasha Ilaahay ugu dhejiyay ragga qaarkood oo ku dhahaya point one-ka lagu xisaabtama point one-ka.
Horta waxaa la yidhahdaa Horta maya, horta waxaad ogaataan guurka horta waa khayr. Guurka iyo dhalinyaradu inay waxa weeye nimco fiican waaye. Laakiin dhanna si marka loo fiiriyo aragtidayda si wuxuu u yahay xoogaa xorriyado badan oo markii hore dhalinyaranimada ku haysatay ma haysan kartid. Habeenkii xilli macquula hoyanaysaa guriga, biilka aad dhiibtid xisaab celin ma jirto. Ya, haddaad soo dahdid oo su'aalo weydiinaya hawl baa iska imaan karta, micnaha hawlo badan baa iska imaan kara marka.
Weliba xorriyadda kale aan dheertahay waxaa ka mid ah hadda anu qofka rabaa sawir la soo geli karaa.
May, midda kale.
Meel haddaan tago anu xor baana, qofka rabaa isla sawir.
Xorriyadda telefoonka markuu soo dhaco xitaa haddaad nambarka xoogaa ka sheekaydo is tirahdo ama qof kala tahay ma qaban kartid, waa iska dayn kartaa.
Laakiin hawl haddaa isku ogtaa waa shakinaysaa ninka xalaala oo wadda cad mara, ninka go'a.
Maalinta dambe waa la qabanaya.
Xasil waxaa lagu wadaa nabadoonnimo waxaa shuwaasay.
Nin odaya saaxiibana wuxuu samayn jiray wasiirada iyo wuxuu ku qori jiray iyo madaxweyneyaal iyo dadkaas ku wada qori jiray. Maalintii dambe isagoo suuliga ku jira telefoon soo dhacay.
Muxuu ku qorayaa?
Wasiir hebel, wasiirka dhalinyarada hebel, maamul hebel.
Qof uu shukaansanaya.
Wasiirka warfaafinta.
Gabadha nambarkeeda ku safgaraynaya.
Gabadha nambarkeeda ku safgaraynaya.
Markaas haddee gabadhuna iska baariyad guriga joogtaa moogta, markaasay leedahay, "Xaaji, xaaji, wasiir hebel baa ku soo wacay." Ma iska daa, iska daa, hubba kalaan isku ogeyn. Maalinta dab number madaxweynaha ku qoray waa soo dhacay, madaxweynaha inaan ka qabtaa jirta, waa taageersanay. Waxaa kaloo wasiirada uu ku dhegeysa, laakiin madaxweynaha waa qabanaya, ha qabanin, soo qaban, ma soo baxay ninkii.
Odaygiisuna ku jira madaxweynaha taageersanaya ii dhiba waa qabtay ilaa
Marka intaas waxay ahayd inaa idinkana aad ku nasataan.
Refresh.
Refreshment micnaha maanta dhan baa meesha fadhideen.
Sax.
Marka cajiska idinka saarayay.
Astaghfirullah.
Ana waxaan ku dhiirigelin lahaa fadhiga laga kaco, dhalinyaronimada
iyo weliba sida loo kala weyn yahay. Anu weli waa yarahay.
Waqtiga inta la haysto yaraantay ku fiican tahay.
Sanad kasta waa yartaadu.
Waa garanaysaa.
Maya, laba sano joognaa.
Hadda dhan farsamada ka dalbano inuu soo barbardhigo before iyo afterkaagii markaa noo imaanaysa, hadda isbeddel weyn baa kaa muuqda.
Xashaalina.
Marka insha Allah waxaan rajeynaa in dhalinyaradu dhiirigelintaas qaadato.
Insha Allah.
Ragga waxayaan laftigooda.
Sax.
Micnaha horta inkastoo la yidhaahdo, anu ma aqaan siday run iyo been u tahay, waxaa la yidhahdaa ragga intii wanaagsanayd waa la xush, in yar baa hartay.
Haye. Oo kuwa maalin walba is
Marka marka waxay micnuhu noqonayaa, tusaale wuxuu tegayaa ninkii hal haysta in laba lagu noqdo.
Sax, oo la soo doonta isaga.
Macnaha inta xun baa hadhimay.
Taas waa habaar.
Fiican ma harin.
Taa waa habaar.
Rag fiican oo badanna waa weli waa joogaan, laakiin dee tirada micnaha hadda hartay Fiicnayd haa waa la xushay oo anigu aan ku jiro.
Intii fiicneed. Yani boos.
Yusuf ku jirtaa, kuwa fiican ku jirtaa.
Waayahay, intaas kabtan bay noo ahaanaysaa. Idinku ciddaa salaami lahaydeen oo dad badan ma harin, waxaa lay farsamadii rag badan oo ka shaqeynayay.
Annagu isu dambaynaa gaarsiin ciddaa salaami lahayn iyo
Sida sharciga barnaamijku dadka ugu dambeeya
Abuukar waa tiimka farsamada badan.
Oo anaa aqaano u salaamaya dhiibi lahayd.
Ay. Aye.
May, anagu annagaa isweydiinayna.
Maxay isweydiisaan?
Dee salaamaha iyo waxaa.
Gacmaha hoos nooga dhig walaal.
Farsamada waxaan ka codsan lahaa Khaalid isagoo mustaqbalkiisa dambe ka fikiraya iyo su-aalaha kusoo socda, waxaan codsan lahaa microfonka inuu kooxda kale noo soo gudbiyo si aanu barnaamijka
Way fiicnaan lahayd inaad waxun caraboobtaan oo adigoo kale saaka waxbaa kaa soo burqaday baa la yidhi.
Haye Aasiyo.
Magac baa xaraf ka sheegtay, xarfaha iska dhamaystiro.
Aqrin, Ilaahay ma qarini, ha qarin.
Rag waa cadaysanaya.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay
Horta magacyada cac ka bilowda dhan oo nimankaa noo tiriya intaas ka soo baxaya.
Anaa ku tirinaya.
Canab.
Cabdiftaax, Cabdiftaax, Cabdiftaax.
Mid aniga ila magaca.
Cabdifatax baa ku jira.
Ka soco.
Aftaax ku jira, aftaax, aftaax.
Ka soco.
Xaajiga ku jira, aftaax.
Waxaa kaloo jiri kara Cusmaan.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay
Cabdirasaaq baa jira, Cusmaan baa jira, Cabdiqani baa jira, waa badan yihin, waa badan yihin, naga dama tirin karna.
Cabdimanaan baa jira.
Mid ka mid a caadaas ku jiraan.
Cismaan baa jira. Cabdee.
Hadda ka hor waxaa dhacday, hadda ka hor waxaa dhacday halkan, waa qiso dhacday, aniga usoo joogay, lagama sheekayn.
Cabdiqani Boos ka soco.
Nin baa wuxuu salaamay
Waa ku khaldantaa malan magacaas.
Nin baa wuxuu salaamay gabar, salaamay saddexdeeda magac buu caad u sheegay idaacadda isagoo dhalinyaro ah micnaha.
Maasha Allah.
Markuu magacii sheegay, show laba gabdhood oo isku magacaas la dhaho buu shukaansadaa, mid walba wuxuu ku dhahaa adiga ahitaan salaama.
Laakiin maynaas baa la xalin karee.
Laakiin saddex magac oo caadi ah.
Ay.
Aakhirkii mid ka mid ah gabdhihii magacyada saddexdaa lahaa oo labadii gabdhood mid ka mid ah uu guursaday.
Sax.
Oo labada idaacad.
May, laakiin waxaa la xalin karaa, waxaa la xalin karaa.
Mid buu salaamay, laakiin laba magac, laba qof buu dhigma magacii.
Oo laba qof
Meel la qolo kale la qancinayay meel, laakiin waxaa la samayn karaa tusaale ahaan magac baa la samayn karaa.
Inuu isku qaldaa wareer ahayd.
Hadda waxaa la samayn karaa naynaas qofkan labada qof ay isla yaqaanaan baa la samaynayaa. Xaggana magaca ula baxsa, tusaale ahaan waxaa run, waxaa ula bixi kardhaa Faynuus, waxaa ula bixi kardhaa Heblaayo, Waxaa ula bixi kardhaa magac
Toosh.
Karbuuno.
amaana waa ula bixi kartaa, waa isla fahmaysaa macnaha si aysan saameyn kalena u yeelan oo hadhow cilada usoo celin. Marka taasina farsamooyinka dhalinyaradu isticmaalaan wey.
Marka waa farsamooyinka isticmaashaan idinku way marka waxay
Hadda ogow intaa waxaa isticmaalaysaan halkan ka kicimaysid, Yuusufo.
Waxaa la rabaa raggu ha halkeeyo fadhiga laga kaco.
Masha Allah. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Hadda dad yar baaba harayba.
Abuukar bes baa minus. Khaalid.
Iyo Kayse iyo Xamse iyo Yusuf Yare iyo
yaraa haray.
Aad iyo aad.
Waa badan yihiin.
Waa yar yahay, Allah ku barakeeyo.
Asiga lacibada marka waa la wareegay.
Suuqyada iibsiga horta.
Waayahay, waa mahadsantihiin runtii dhammaan ummadan daawanaysa. Intii kaftan ay kaftan bay ahayd, munaasabad ciid maadaama ay iska tahay. Aniguna waqtigii Ramadaanta aan idiin soo sheekeeyey, dhowrkii sheeko ugu dambeeyey qatinka ahaa baa idiin dhamaystiray. Qaar kale oo aan xafladda ugu talagalin oo iska jiraan oo aan la sugayo gabagabada.
Tartanka.
Exclusive wey, waa sheekooyin khaas ah.
Haye.
Sheekooyinka laftiga way kala jireen. Hadda marka idinka laftiga microphone-ka xirtaan, kuwa khaas aan idinkaga sheekeynaya oo gaar ah.
Sax. Sax. Sax, arrimaha gudaha ugu magac dartay.
Arrimaha gudaha ugu badan.
Haye, oo noohadii ku jirto reerka dariska noohay leeyihiin tii aabe.
Aniga sheekada ugu xume ugu fiicnaayo kaa dhexla waxay mataqaanaa, laba nin baa xanuunsanaa oo dhakhtar joogay.
Magarfaayarka.
Amplifier 98 miyaa la maraya?
Nin baa dhakhtar oo laa iyo nin kaloo saaxiibkiisa, dad kasta waa uga sheekeeya.
Abow, sheekadaasi sheekooyin aan joojiyaa jirta.
Sheekada noocaasa waa la
Waa arrimaha gudaha sheekooyinkaas, waa waxa weeye mikrofoonka markuu xiran yahay, ya kaamirada iyo mikrofoonka markay xiran yihiin baa laga sheekeyn karaa.
Waa mahadsantihiin.
Maxay tirahdaa gaaladu?
Not sorry buu yiri, maya maya, waa ka xumaa, waxaa mawduucan meesha oolin wey.
Turjumaankayga weyn, aad baad mahadsantahay.
Wiilasha dhalinyarada waa soo
Waa ku dhalan.
Aad iyo aad, Aasiyo iyo Tuute waa idinku soo wareejinay.
Waa mahadsantihiin.
Magaca Tuute, taariikhdiisa, taariikhda magaca waaya, taariikhda magaca Tuute waxay ka sheekeeyay.
Kooxdan intaasoo kusoo Waa ka faa'iiday.
Nooga celi, nooga celi.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Kooxda kale soo celinaya, kooxda kale aan keeni doonaa oo laga yaabo xataa in Mr Cabdiraxmaan uu kusoo darsamo. Waa mahadsantihiin. Laba afartiinan aad ba mahadsantihiin. Waxaa inoo haray baan malaynayaa saddex qof qiyaastii, waa isku soo laaban doonaa daawadeen. Ciid mubaarak meel walba joogtaan. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha shaqaalaha. Injineer iga guddoon, waxaan soo dhaweynaya Khaalid Maxamuud Cabdiraxmaan oo ka mid ah howlwadeenada dhinaca farsamada telefishinka SBC, waana madaxa farsamada cafwan. Soo dhawow injineere, ku faraxsanaa mar kale inaan sanadkan isku soo laabano.
Yuusuf iyo Asiya waan salaamayaa. Asxaabta kale ee halkan fadhida aad baan u salaamaya, iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maasha Allah. Si guud waxaad guda gashaa ciidan iyo waxay kaaga dhigan tahay iyo cidda aad salaami lahayd.
Maasha Allah, horta ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogto.
Maasha Allah.
Waxaan sidoo kale leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan tahay, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waalidkay iyo walaalahay iyo weliba dhammaan asxaabta muuqaal taqaana.
Asxaabta friendiska waxay rabaan magacay rabaan ha yeeshee.
Waxaan leeyahay iyaguna ciid wanaagsan. Si gaar ah asxaabtayda aan isku shaqadanahay oo aan ka wada shaqeyno SBC oo aad ugu horeyso Asiyo, saaxiibkii qaaska Kayse, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Iyo saaxiibadaadi Xamar.
Waa ilaaway runtaa, wey waad soo xasuusisay.
Hayaa ka salaamaysaa.
Asxaabteyda Ugu horeyn hogaamiyaha kooxdaas Xamar, Sharwaarke, waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Sharwaarke ciid wanaagsan.
Agaasimaha Xamar.
Asxaabtaada kalena dee adigu un baan iga gaarsiin doonaa. Inta kale ee aan carabaabi doonana waxaan leeyahay ciid wanaagsan idinkuna, sida Daacad, Bishaaro, Safiyo, soma?
Faadumo.
Faadumo, dhammaan waxaan leeyahay
Daacad, waa Daacad, waa sheegnay. Bulbul.
Bulbul aad iyo aad saaxiib wanaagsan wey Bulbul, waxaan leeyahay saaxiib ciid wanaagsan.
Cabdullaahi Sheekh Doon Kulli.
Dhammaan ummadda islaamka oo dhanna horena waa u sheegay, haddana waa kusoo celinaya, maalin farxada weeye.
Ummadda dhan maantana waa ummadda la salaamaye, yaa salaamaysa oo gooni ah, wax cusub noo haysa?
Yuusuf horta-
Inaad mar ka soo baxdayna Yuusuf baa.
Waa warar aan la hubin wey, wararka turkuteena wey.
Dhalinyarada in hadda waa usoo xiisay macnaha, dib baan ugu soo laabtay. Waxaan leeyahay iyaguna dee baraarujinta Maxamed Deeq anuu qeyb baan ka ahay haddeere, waa qaadan doonaa idinkuna dee.
Wax qorshaa ma jira oo dhow oo aad jeceshahay inaad kor kasii salaamto mudane? Wadadee?
Horta Halkaad u socoto.
Wadda maxaa laga salaamaya? Wadda wey baabuurta salaamaysa.
Wadda guryaha.
Halkaad u socoto Yuusuf, aad iyo aad baan uga warqabaa.
Haye.
Halkaasaan fadhiyey maanta oo dhan, waa ku eegayey, waana u diyaar garoobayay su-aalahaaga.
Haye. Anoo kaa qalaynaya. Haye.
Laakiin haddaay baa halkaa iigu timi, waxaadna igu tiri aan kala qalaysana niyo waa is xaal
Haye. Ayo, TV ku laabtaa marka, TV xasuusta. Haye.
Waa dhamaatay markii.
Khaalid oo aniga hal su-aal igu kaa dhiman tahay.
Waya.
Dabcan waxaad tiri dhalinyaradan usoo xiisay. Dhalinyarada horey waad u ahayd, Mar dhexaad ka baxday, waad ku soo laabatay.
Raacin. Warkaas raaci.
Marxaladahaas oo dhan markaad qiimaysid, marxaladee ugu wanaagsan?
Marxalad kasta horta
Su'aal adag weeye.
Way jawaab bay leedahay, su-aal walba jawaab bay leedahay.
Haye, wiil raga soo daa.
Aad iyo aad.
Yuusuf haddee labadan inaan isku dhaqaaqno ma Haye.
Haye, haye,
Marka waxaan leeyahay xaaladaas iyo xaaladan buu isku hal, wax ay ku kala duwan tahay madax Yuusuf Garaad.
Oo sababta niman baa nimca
Waxa dhadhanka
Yuusuf Garaad baa noo cadeeyey oo loo mahmahay weliba halkan.
Haye. Dhadhenshaana.
Waxaasi ba
Agaasimaha si fiican waxaas halkaas waa kaga rooyahay, dib u dhigo.
Haye. Haye.
Waa kaa Yuusuf.
Hadda ugu dambeyn ma jira soo maa? Hadda ugu dambeyn ma jira soo maa?
Waad horaa ku jirtay, moogtahay, aamusnaa ba lagu
Hadda silent baa meesha ku fadhinaysaa, tiimkaaga waa baxeen.
Ah, silent ku fadhi.
Silent baa ku jiraysaa. Khaalid, hadda cid dambe ugu dambeyn ma salaamaysa soo maa?
Wareeji Walaal, waxaa wareejisaa asxaabta.
Ugu dambeyn ma barnaamijka wareejinsi annaga iskale, annaga wariyada walaal, annaga shaqeyna. Hadda waxa ugu dambeyn ma jiraan soo maa? Haddaa dhawaa baa lagu weydiiya, lagu yirahda maxaa iga
Waa adigu waa jiraan, laakiin ma jiraan.
Ya, waa jiraan mise way jirtaa?
Hayo.
Iska wad.
Way jiraan, taasaa sababa dembi kalaa.
Hadda waa isxaal ognahay, joog.
May, way jiraan taa dembiga, Khaalid.
Aye.
Haye, soo daa.
Khaalid, aad baad umahadsan tahay.
Khaalid dhowr walba hoos ila hadlay, marka waxaan ku qasbanay inaan ka qalayo.
Waa lagu wada laalushay Cabdifataax Khaalid, warkaan horta bal.
Maya, dulqaadkaygaa iska badan, xashaan.
Yeah.
Dulqaadkayga oday baan iska ahay. Iida, iida, dhallinyaradeeda iida. Khaalid, aan kula kugu soo celiyo horta. Maya, raala raala. Abuukar Hadi, soo dhawow. Waa farsamo yaqaan, waana weriye qaybta raadiyaha u badan. Abuukar, ciidan iyo ciddaa jeceshahay, haye hasi.
Haa, soo dhawow. Aniguna waan kusoo dhaweynayaa mar labaad. Abukar Haadi
Aadan.
Aadan.
Xareed.
Ya.
Abtirina.
Wallaahi waxaad haysaaba mar walba kusoo kuusoo gudbiyay isagoo dhammaystiran.
Aad ba Aad baa umahadsantihiin.
Soo dhawow.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak baa idin leeyahay. Waa markii ugu horeysay oon studio SBC ama leefka soo galo oo barnaamijka ciidda ku saabsan ama salaamaha wariyaasha. Dhammaan waan salaamayaa ummadda muslimiinta ah. Intaa markii laga yimaado, waxaan halkan ka salaamayaa hooyada Degan Ciise, aabahey Haada Aadan Xareed, adeerkey Cabdi Aadan, adeerkey Gaabane. Waxaa kaloo aan salaamayaa adeerkey Cabdi Aadan.
Sax.
Waxaa kaloo salaamayaa habaryartay Aamino, walaalahey Xasan Haada Aadan, Cabduule Haada Aadan, Maxamed Haada Aadan. Waxaan kaloo salaamayaa eedaday Faalmo Aadan, eedaday Axada Aadan. Waxaan kaloo salaamayaa eedaday Bishaaro. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan intaa magacayga iyo muuqayga taqaana iyo asxaabtayda aan isku iskoolkan ahayn iyo dhammaan macalimiintayda iyo dhammaan warbaahinta SBC shaqaalaheeda anuun kala qaadaynin. Waxaa kaloo aan ka taga aan salaamayaa mulkiilaha warbaahinta SBC Cali Cabdi Awaale, ciyaalkiisa ama caruurtiisa, xaasaskiisa waan salaamaya anuu aan kala qaadaynin. Waxaan kaloo aada u salaamayaa Jarmanka warbaahinta SBC ama Maxamed Cabdalla Jarmanka ama leaderka meesha meesha ugu sareeyo sida doonta dadka u dhigta baan salaamayaa oo ah hadoorka warbaahinta.
Jarmalka miya? Managerka, macnaha maamulaha.
Adigu Luuqadda inaad turjunto miyaad meesha u fadhidaa?
Ma Jarmalka dee dal baan u aqaan anigu.
Ama marka Jarmanka meeshaas wey ahaa dee oo maamulaha ah.
German miya? Ha, German, qofka madaxda guud Maasha Allah, maasha Allah.
Dee waa laga taas waa laga fiican yahay dee in haddana in is qabsataan dee.
Ayaan daray, ay ay.
Marka waxaan aad u salaamayaa agaasimaha oo isaga la-aantiis warbaahinta SBC ay heerkan soo gaartay oo Meelo badan laga horumariyey, Muqdisho, Jowhar, Kismaayo, Beledweyne oo koonfurta u badan iyo xarumaha Puntland oo iyagana aan ka howlgalno.
Soo gaartay. Maasha
Agaasimahana waxyaala badan buu taataabtay oo uga mid tahay horumarinta warbaahinta SBC in ay kasoo guurtay khad kale oo haddana khad kale loo soo guuray, ayna jeceshahay SBC in mar walba ay sameyso horumar tan kasii ballaaran oo sida agaasimaha uu ka dhawaajiba uu mar walba jecel yahay sanadkan maanta meesha tagna in haddana kasii horumarno oon meel kasii sareysa gaarno. Taasna waxaa lagu gaari karaa wada shaqeyn iyo ismaqal iyo isfahan iyo dadkoo iska warqaata iyadoo si fiican loo wada shaqeeyo. Taasna waa dardaaranka anaa dhiibayo oo shaqaalaha warbaahinta SBC. Aan SBC Boosaaso ma aha, dhammaan waa xarumaha warbaahinta SBC, sifa aan u gaarno xarumaha kale oo mataqaanaa caalamiga ah oo localka ah oo sida weyn loo daawado. Hadda meel fiican waa aga jirnaa warbaahinta SBC, si fiican waa loo daawadaa oo dhegeystayaasha iyo daawadaasha in badan waa na daawadaan oo waqti badan bay na geliyaan. Waaga mahad celinaynaa daawashadooda iyo dhegeysigooda warbaahinta SBC, barnaamijyada ka baxa iyo wararka iyo dhehyadaba kulli aan waaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa saaxiibkayga Carwa Faniin oo mataqaanaa idna ah saaxiibka ugu qaalisan oo aan maanta warbaahinta SBC Barnaamijka mataqaanaa wacyigeliyey Aan ku sameynay.
Barnaamijka uga samaysan. Barnaamijka halkan ku sameynaysa. Abuukar, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa caan ku tahay runtii waxyaaba badan oo kaftana.
Waxaan ka xasuustaa magacyada dadka u bixisid.
Dabcan aad baa baasan tahay. Waxaan ka xumahay
Wada caadi, codkaaga waa la maqlaya.
Waxaan aad horta waa sax oo aniga Waa codsanaynaa farsamo yaqaanka maadaama isaga meesha ka yahay German.
Muuqaalka inayna tusaan baa codsan lahaa. Ha, hadda
Waa ku salaamayaa. Intaan aga imaado.
Germanka ma jooga hadda?
Germanka ma tagay.
Ha, magacyada waxaa ka mid ah dadka badan oo magacyo u bixisay oo magacyo ajnabi ay u badan yihiin. Waxaan rabaa intaa nala joogto horta magacyadeeda inay xasuusisid. Xamsa ii sheegi doontaa, Siciid Baxala ii sheegi doontaa, dadka dhan waa ii sheegi doontaa, laakiin
Aan aad baa ga xumahay, weli waxaa taagan howlo.
Farsamo aye saacad waa lagu arkaya.
Waxaan codsanayaa culummada, oh sorry, waxaan codsanayaa culummada inay ay dhalooyinka
Magacyada ay xasuusi adig.
Magacyada haddaan ku xasuusiyo, horta Yusufow, aniga waxaan ahay ninka inta badanaa dhegeysto marka loo eego idaacadaha aadka macnaha aga baxa luuqadaha kala duwan. Taasna waxaan ku sababeeyey in ana aan jecel aan ka gaara inaan asxaabta aan la shaqeeyo aan magacyo iskaga bixiyo. Adigaa ka mid ah oo waxaan kula baxayay Sebastian Asha.
Haye, maxay tahay? Haye. Muxuu yahay Sebastian Asha marka?
Sebastian Asha waa tafatiraha dee waa weli ka tilmaam macnaha
Tafatiraha BBC da dhinaca?
Arrimaha aan bariga dhex weeye.
Dhinaca bariga.
Maya, arrimaha waxaa weeye London,
Meelaha shima ay geysid, Maraykanka iyo Yurub taasi meelaha ma ay geysid?
Maraykanka Mark Bowen wey.
Yurub iyo Maraykan jecel
Maraykanka Michael Bowen wey, waa Xamse Cali Shid Cabdicadaali wey Michael.
Mike Pompeo wariyaha arrimaha
Michael Bowen wey, waa wariyaha arrimaha Maraykanka oo inta badan Aqalka Cad Trump uu leeyahay deris leeyahay.
Aqalka Cad. Asi magac u bixisay?
Asiga magaceeda maalin daweed waxaan daawanayay muuqaal ah markay kulmaya madaxweyne Trump iyo madaxweyne Koonfur Waqooyi. Gabadh aad aga sheekaysa arrimaha BBC da oo idin ku jirta khadka oo on aniga on arkay inay tahay Susana Rice. Waa Susana Rice waa gabadh aad u falanqeyn badan marka loo eego xagga siyaasadda iyo xagga wararka kale.
Susana? Maxay kasoo warantaa marka?
Haddaan ku xasuusiyo, gabadhaasi waxay fadhisaa stuudiyaha London, qaybta BBC da, oo maxay kasoo warantaa wararka caalamiga ah.
Hadda ay
Qaybta London baa halkaa bariga dhexe joogto.
Qaybta London weye. Qaybta London weeye.
London baa qoftaan geysay, anna bariga dhexe ay keentay.
Anaa ku xusiya asi inta badana waxaan arkaa iyadoo markaan arkayo telefoon ku mashquulsan, marka telefonkada waxa qashay oo waxaa ku qoran mataqaanaa magac la yidhaah England baa ku qoran.
England.
Ha,
Marka waxaa la jeclaatay inaa Ingiriiska geyso.
Inta badana maya.
Way su-aala lagaa weydiin doonaa.
Inta badana waxa macnaha waxay gashaa social mediaha iyadoo howlo badan Arrimo waxoogo information waan ka hayaa mar rabo, laakiin
Facebook Live. Waxaad xasuusisaa magaca Will Ross ninka u bixis ka ah.
Will Ross waxaa weeye Cabdifataax Xaaji waa ima muuqto. Will Ross waa tafitiraha warbaahin, tafitiraha waxaa weeye arrimaha bariga af cafwan, waxaa weeye tafitiraha arrimaha
Kuuriyada Waqooyi.
Kuuriyada Waqooyi ma ahan, waa adigu waxuu kasoo waramaa meesha.
Adigu waa weriye ajnabi ah, ninkaas.
Waa ajnabi, waxuu kasoo
Marka waxyaabaha muhiimadda waxa weye, Abuukar waxyaaba kaga duwan yahay waxa weye shaqaalaha kale in dadka asxaabta la shaqeeya badanaa magacyo ugu yeero wariyaal caalamiya oo idaacadahaas waaweyn ku dhegeysto.
Weli qof ay dhiman aan tawaya.
Agaasimaha miya?
Agaasimaha asaga o agaasimaha aniga waxaan u bixiyey Germanka meesha weeye.
Soo Ayaa u bixisay?
Isagoo agaas Waa Germanka, macnaha waa leadershipka ama hogaamiyaha meesha oo taladiisa ma oga tala kale ay iska dhaqaaqin.
Jermanka meesha.
Waa nin marka loo eego xagga shaqada waa nin aad u amar adag oo
Maxaa magaca u bixisay? Maxaa waaye agaasimaha?
Magaca u bixi waayo German wey, macnaha siis maxaa weeye waxaan uga bixiyey waa miisaamay macnaha. Badanaa Soomaaliya wax kuma maada horta niman talija hadduu taliyo niman tegi jiran baa tagaya, waa kuma mahaddaa. Marka aniga hadda taas uma sababeynayo, macnaha howlahaas uma sababeynayo, laakiin waa nin aad u go-aan adag. Go-aan ku qaatana waa go-aan inta badana waa hirgalaa.
Maasha Allah.
Taasna Taasna waxaan oran karaa waxay ka mid tahay wada shaqeynta meeshan loo soo yimid.
Waa mahadsanta, Abuukar.
Haddaan la iska amar qaadan, Yusufow, SBC heerkan ma ay gaarteen.
Maasha Allah.
Xarumo badan lama sameeyeen. Shaqaalaha mar walba shaqaalaha waxay fiiriyaan arrimaha tayada leh inay usoo bandhigaan dhegeystayaasha ama daawadaashooda.
Waa mahadsantahay, Abuukar, waqtiga ugu yar saaxiib. Yaa salaamaysa, yaa salaamaysa?
Waxaan codsanayaa horta inaan hadlo, waa maalintayda inaan si fiican waxaan rabaa aan howsha
Haye, soo gaabi, laakiin 30 daqiiqo haysatee.
Arrinkaan taabanaya oo ah codsan dhibanaynaa, codsigaas oo ah in na laga faa'iideysan safarada faraha badan oo
Waqtigaa la isaga faa'iideysan.
To go to Muqdisho and to go Boosaaso and to Nairobi, in laga faa'iideysan oo xoogaa cagtana loo dejiyaa oo haddii hataa ifan hataa aan kacayno naloo sii wado oo sifo aniga aan dadka hataa is kala barano.
To Nairobi, meelahaas. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Taasna dee kolley waa arrimaha kaftanka.
Salaan marka loo eego, anigu salaantayda waa iska caddahay, waxna qarsan maayo. Waxaa leeyahay ilka iyo runba waa la caddeeyaa, sida Soomaali isku maamaado.
Ilka iyo runba
waa la caddeeyaa. Anigu dee dadka waxaan ahay xaslayaasha oo iskaabalada dee ilaaha iga koriyey, dadka kalena waxaan
Anagana Ilaaha naga koriyey.
Macnaha igama aha, macnaha fan iyo jas igama ahan.
Nugu fahansaa niman baa tahay.
Igama aha faafaan iyo jas, Laakiin dhiirigelin waa iyada meesha ku jira oo inay asxaabta dhaqaaqaan oo asi haya arrimo badan baa xogtaada waa hayaa in badan marka adiis
Nolosheedu wey.
Abuukar, horta su'aal.
Adiis baa iga dhexbaxaya, waayo waalo aan barnaamijka aniga aan ka ahay marti ahaan aan u hadlay.
Iminka England baad sheegaysa, markaad teleefonkayga qaadato oo tiraad meel baan ka wacanaya, anigu de meel ka wacanaya is dhahay ma
England iyo fiiri baan ku weynay.
Asi Asi marka loo eega telefonkaada aniga gacanta ma soo gelin, balse laakiin inta badanaa waxaan nahay dad dad uga shaqeeyaan nahay.
Ma laababkaad gashaa? Maxaa ku tusay Imikaad isku qarxinaysaa.
Dadka hadday uga shaqeeyaan dee kolley wax walba waa iskaga dhow yihiin inay arkaan. Marka anigu inta badana dee waa dad wada fadhin wada joognaa nahay, marka sidaas awgeed ba aniga aan arrimaha xogtaada ku ogaaday.
Aad mahadsantahay,
Kaysa.
Waxaan salaamayaa marka asxaabteyda kale oo ay ka mid tahay saaxiibadeyda. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga, waxaan kaloo salaamayaa dumaashaday Aamino.
Xaaskana bar magaceed.
Raxmo isu iga boobin Raxmo. Waxaan salaamayaa sudogtay Xaawo Cali Xasan. Waxaan salaamayaa sudogaygaasna ah Cabdirashiid oo ah Khaasin, iyo waxaan kaloo salaamayaa dhammaan waalidiinteyda kale oo hoos tagta. Haddaan usoo laabto su-aashaada Aasiyo, xaaskayga waxaa la dhahaa Xaliime Cabdirashiid, gabadheydana waxaa la dhahaa Bushra Abuukar Haadi Aadan Xareed.
Haadi.
Soo barbaaraan leeyahay, ku salaamaya aabe.
Annaguna habar soo barbaar baan leenahay iyo abti soo barbaar mise waa adeer.
Maasha Allah, abti abti adeer ka
Yusuf, waxaa mudaa afkaada inuu cuncun ku jiro oo maxay ugu jirta kulli waxbaa dareensanaya.
Ma waa mahadsantahay brother, waa mahadsantahay.
Aad baa
Waxaan codsan lahaa magacyada dadka kale sanadka dambe haddii Alla idmaan isku soo laabano.
Ana horta magac waa hayay.
Ayaa usoo samayso ragga booska ku jiraan.
Ninkaas Boos baa ka mid ah. Boos waxaa asla magaciisa waxaa weeye walow dadka inta badan ay dhahaan caruus caruus ay dhahaan, laakiin aniga waxaan dhahaa Jaf Sokort waa ninkaa soo eegaya oo halkaa taagan.
Jaab saka.
Madaxa arrimaha farsamada, magaca maalin magaca u ahay, laakiin Magaca waa iga lumay, laakiin
Waa kaa lumaada.
Maxay dhalada
waa soo waa soo daadsan doonaa.
Sanadka dambe aan ku sugaynaa, brother.
Ninkaas isagu waxaa weeye Waa Sabasna ash saaxib, waa lagaa soo magacaas waa magacaas ugu horreeyay, laakiin ninkaas magaciisa waa Rani Jawaad weye, waa wuxuu kasoo waramaa Tunisia.
Xamse. Magac ugu horreeyay waa laakiin Meel fiican ay geysa ninkaas, waa mahadsantahay.
Tunisia kasoo waramaa.
Kaysa soo dhaweey, Asiyo.
Waa ka baxay.
Waa mahadsantahay walaal.
Kayse dabcan wuxuu ka mid yahay howlwadeenada warbaahinta SBC, Yusufow.
Waa ninka kaamaradaha iyo sawirada iyo muuqaalada qurxoon iyo adduunyada
haa, quruxda badan ee maanta dhan daawanayeen daawadayaashu.
Ilaa saa ku ursan lahay habba angal ka qabanayay. Soo dhawee.
Ilaa saaka hawadii muuqaaladii quruxda badnaa ee hawada ku jiray, waxa weeyaan farsamo yaqaankii kala hagayay dabcan barnaamijkii.
Kamaradaha. Waa nin aad u yar runtii, laakiin marka jiri ahaantiisa la fiiriyo, laakiin cilmi badan baa ku duwan.
Soo dhawow, Kayse.
Waan salaamayaa labadiinaba, Aasiya iyo Yuusuf. Waa mahadsantihiin.
Haye.
Dhammaan waan salaamaya shaqaalaha SBC meel kastay joogaan, ugu horeeya agaasimaha Maxamed Deeq Cabdalla.
Masha Allah.
Dhammaan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa kaloo dhammaan faamilkayga, hooyaday Inta Cabdullaahi Maxamed, habarartay Khadro, Samsam, Aamino, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan si khaas u salaamayaa iiday Caasho Mursalo Maxamuud. Waan si khaas u salaamayaa dhammaan walaalahay inta dibadda joogtay, inta dalka joogtay, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa asxaabtaydii JJU, waan aad u salaamayaa.
Asxaabta
JJU.
Wiilal miyaa mise gabdho?
Dhammaan gabdhihii wiilalba.
Waa isugu jiraan.
Halkee joogaan?
Asxaab haddaa maqasho waa isku jiraan.
Waa jaamacaddan dhigan jiray.
Jaamacadda dhigan jirta Jigjiga.
Jigjiga University.
Aga ha, waan fahmin dee.
Asxaabteydii JJU baa la yidhaahdaa. Waa salaamayaa dhammaantood. Waxaan si gaara u salaamayaa Doctor Fiqi Dheere Xasan Cabdilaahi.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa Cabdifatax Qorane, Maxaa Sulub Ibraahim. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdi Cumar Salaad, Cabdifatax Sheekh. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan shaqaalaha telecommunicationka Ethiopia ka shaqeeya qeybta call centerkan, aad u salaamaya.
Maasha Allah.
Waragaan soo wada shaqeynaya.
Sax.
Aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaaliya.
Muslimiinta iyo waalidka kulli waa kula salaamayna, laakiin cidaa salaamaysa ama halkan ha joogto ama Jigjiga ha joogto ama dhulka Soomaaliyeed ha joogto.
Aniga iyo Yuusuf
Niyo waxaa jira horta Maanta lawan arkay horta dadka su-aasha waad hoostaad wada gelinayseen.
Ha.
Hadda laakiin waxaa jira
Ha.
aniga heli maysaan.
Aga meel helinba.
Gabadhiidan iga helin waxaa jira. Waxaan qaas salaamaya ma jirinba.
Haye.
Waan kuu sheegay iyadii baan qaas salaamaya baan ku idhi.
Haye.
Laakiin hadda su-aasha iska daa ilmaada reelo in idinkii in laidin weydiiye ma rabtaan.
May, waan isweydiinaynaa annagu, waa qasab.
May.
Idinkoo kayso adoo fadhiya.
May, idinku isweydiin maysaan.
Kayse may adoo fadhiya baan isweydiinaynaa.
May, ukaadi horta. May, ukaadiya. May, imika anaa idin weydiinaya labadiina.
May, Horta soo dhamayno horta, adiga kaa dhamayno.
Maadaama anigu ugu dambeeya. Anigu adiga dhammaanaysaan, ukaadiya.
Iscaddee bal adu horta. Ama haddaad weliba iscaddayso, anu waxaan ballan qaadaya.
Anuu caddahay. Ilaahay baa banaanka na keena, laydh baan nahaya kowdhe.
Ya.
Laydh baan nahaya.
Maya, iska daa walaal.
Cadaynayba.
3dii sano u dambeysay waan waxba halkan ka sheegin. Sanadkan inaan sheego baan ballan qaadaya, adna haddaad sheegto.
Walle.
Ha, laakiin aan beenahay.
Ma adigu?
Ha.
Xaajada.
Ma adigu waxa wada sheegaynin be. Saa sidaad sida
Ku saabsan wasiirka.
Abti u kaadi ba, abti u kaadi.
Maya, aad iyo aad, aad iyo Wasiirka waxaan ilaalinaynaa inuu ixtiraam Haye.
Abti u kaadi horta bal. U kaadi, neeftaan lagu dhejinin. Neeftaan lagu dhejinin, u kaadi.
Haye.
Waxaa jira.
May nafiso.
May, waxaa jira.
Aan.
May dee hadda su-aashaas niyow. Ummad way badan tahay.
Midun iska sheeg, midun iska sheeg.
May, ummad way badan tahay, u kaadi adigu.
Midun iska sheeg. Maya, dhowr hadday yihiin.
Waxa nalaga daawanayo waa adduunkaas oo dhan bay nalaga arkaa.
Macalka kore.
Horta may ilaa maxaa Eshiya miyaa la dhahaa?
Eshiya.
Eshiyadii fogey Kowdhe.
Eshiya maxaa kaa galay?
Inta markaa idinkuna baasha hoos u May, hoos u dhigo idinku xagga ya.
Wax u noo sheeg adigu hadda. Wax u noo sheeg.
Miiska noo hoos dhiga. Kowdhe. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Kiis. Kiis, waa mahadsantahay.
Oo idin mahadcelinaya idinkii shaqaalaha SBC.
Waa mahadsantahay walaal.
Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Kayse oo ka mid ah howlwadeenada kamarada inoo joogay. Abuukar, waa ku mahadsan tahay barnaamijka iyo inaad nagala qayb gasheen, inaad sii joogtaan baan jeclaan lahaa. Guud ahaana barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan fursadda ugu dambeysa siinayaa Aasiya Xaaji Jaamac. Aniguna waa dhimanahay.
Aad baad Yuusuf u mahadsan tahay. Dabcan barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijkii salaamaha shaqaalaha oo aan ku salaamayno asxaabteena iyo dadka aanu jecelnahay iyo dadka inoo khaaska iyo waalidiinteena. Waqtigoo aada u kooban awgiis haddii aan guda galo, waxaan salaamayaa hooyaday macaan Deeqa Faarax. Waxaan kaloo salaamayaa aabahay oo ku nool Nairobi iyo hooyaday Qardho ku nool waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa walaalaha ila dhashay, Cabdishakuur Xaaji Jaamac, Cabdikariin Xaaji Jaamac, Maxamed Xaaji Jaamac, Axmed Nuur Xaaji Jaamac, Yaxye Xaaji Jaamac, Cabdiraxmaan Xaaji Jaamac, Cabdiqaadir Xaaji Jaamac. Dhammaantood waa salaamayaa iyo dabcan gabadha qura ee ila dhalatay Nijmo Xaaji Jaamac.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa abtiyaal si guud, adeerayaal si guud, habaryaro si guud, eedooyin si guud baan u salaamayaa. Ayeeday macaan waan salaamayaa iyadana. Intaa haddii aan familka kaga soo laabto, waxaan salaamayaa saaxiibadeeda qaaliga ah, laba Faadumo. Dabcan Ubax waan salaamayaa, adiga asxaabteyda iyo Nadar. Intaas oo gabdhaha ah asxaabta haddii aan intaa kaga soo laabto, waxaan salaamayaa ardada jaamacad.
Ku tirinaya. Waa tirinaya ilaa hadda wax iga qanciyana maayo, cidna iga anfacdaan hayn ilaa hadda.
Dadkaad ku kadeedi
Waan wadaay, war waan wadaa Kaysa walaal, isugdee.
Ardayda jaamacadda qaar aan isla dhamayno waan salaamayaa.
Haye. Haye.
Kuwa aan iminka isla dhiganna waan salaamayaa.
Annaguna waan salaamayna.
Maxay dee?
Socodee, kuwa annaga waan salaamayna, kuwa isla dhigan jirteen iyo kuwa hadda isla dhigataan.
Kulli wala.
Dabcan dee haa, waa laba, way kala duwan yihiin mogtahay.
Ha.
Ayaga waan salaamayaa.
Waa ogaa walaal, laba inay yihiin, haye.
Macallimiinta dhammaantood waxay soo wada baray iyagana waan salaamayaa.
Haye.
Cidda kale oo ay shaqooyin gaara oo kale nagala dhexeeyaan iyagana waan salaamayaa. Intaa haddii aan kaga soo laabto, waxaan salaamayaa warbaahintan aan joogno, shaqaalaha.
Sax.
Ee waqtigoo nagu gaabna awgii hebel iyo hebel ma dhihi karo.
Sax.
Marka dhammaantood si guud oo adigu ugu horeyso Yuusufow.
Sax.
Iidii horena horta maxay kusoo kaa beegay saan oo kale barnaamij diraddaa dihinaysay?
Weliba si kadisa weliba lagu kaasoo beegaanaa raadsaday inta lay weydiiyey yaa iraanaa galay.
Maraa lay kaa daba dhigay. Waa lay kaa daba dhigay, waan ujeedaaye. Aada ugu horeyso waan salaamayaa iyo
Saa runta u caddeeyo baa badanaa dadku jecel yihiin oo waxaan ahaa qof cadaaladda ku dhisan oo sababto hadda waxaan tirinayay
Ma ninkaaga laaluushka qaadanayo dhahayay laaluush baa qaatay cadaalad.
Maya, afgarasho kale la yidhaha taas, laaluush maaha taasi, laaluush ma dhiganto. Waxaan rabnaa fursaddan inaad kaga faa'iidaysato magacii ca waxaan ku dari lahaa inaad ii sheegto, aniga halkaas iigu qorayn.
Caadaba ninkaasaa la wareegayo weydiiyey, anu macaaba afkay ka haysaa.
Dee saaka barnaamijka tiriya.
Maya, anigu maan oran, asagaa la wareegay magac kale.
Khaalid oo farsamada jooga waxaan codsan lahayn inuu muuqaalkaagii saaka
Qalbadaa taagan yahow ee ninku magac kale aan u sheegay.
Magac kale u sheegtay?
Haa.
Haye, waad qirsan tahay, haye.
Dee haa, waan qirsanahay.
Kee ahaa?
Magaca muu hay.
Kee ahaa?
Soo daa.
Maya, magac kale aan u sheegay.
Kee ahaa walaa?
Waxaan u sheegay sa magac ka bilowda.
Ma isbedesha haddana? Kaala sheekadii Maxamed sheegaya oo ahayd sheekadii anigu ee Maxamed Aqaan uu dhahayay ee idinka ku dhaqma oo ahayd in la samaysto xarfo gooni oo laisku yaqaano baa bilowda. Mar horena waxaa kii soo jeeday baa loo sheegaya magaciisa inta ugu horeysa, haddana kan daawanaya barnaamijka magaca qaybta ugu horeysa la sheegaya. Marka Aasiyoy, Ilaahay ma qarin, iska sheeg walaal.
Walaalo,
ku ducayna anaguna ducaa naga helisaa.
Me kha iyo xataa waan salaamayaa an.
Qa.
Kha kha.
Haye.
Xataa waan salaamayaa.
Hor way igu raacdeen faraha ku qaadatay.
Waxaa far bay i taagan.
Haye.
Gacanta taagan waxay tahay Asiga marar badan waxaan arkay iyadoo mashquul aad uga ah call phone.
Adigaba mashquulkayga
waxyaalaha badan Marka aniga waxaan jeclaan lahay xalaalba xalaalba magacdada lagu khatam Soomaali kuma badna, ma garatay?
Internetka.
Inay waxa iska sheegato waxaan Waa waajib.
Hadda waa ani hadda isku mid Ani anuu hadlayo weli ma aragta horta.
Waxaa may waa waajib. Ilaaha baneeyeybo aayadaha kusoo degay. Marka waxaa la qaray iyo wax la qarin baa kala jirta.
Sax.
Tan haddii khayr oo
Ma fremiska saxda ah horta fursad bay kugu tahay adigana, qof dad badan baa ku daawanaya, isaga inuu ku daawanaya laga yaabaa.
Dadkii aniga aa ehelkayga Fursad ii siin inaan salaamo.
Kalsooni badan baad ka helaysaa. Waa soo dhamaysa.
Dad kale i hoos gelinaysaa.
Waa dhamaysa walaal.
Iyo dadkii asxaabta ii ahaayo.
Haye, ma heshiinaa waaya labadana microphone haysane, ma heshiinaa barnaamijka soo gabagabayna anna danteeda aan eegtee. Horta waa ka xumaay rag badan oo ka xun inaan soo gabagabeeyo anaa wax badan caddayn baa nala jooga.
Soo gabagabayn maysid, xaggaad soo gabagabaynaysaa?
Anna si aan salaama dadkayga.
Kabardaa lama daminayo kow dhee.
Haye.
Ilaa aad caddayso.
Dee walaal madax caddeeyay, maxay ugu hanjabaysaa horta?
Waan kaa dambaynayaa wadada ku caddayntaada wada.
Anu si guud waxaan u salaamayaa maamulka, shaqaalaha, howlwadeennada iyo sidoo kale milkiilaha hay'adda warbaahinta Soomaaliyeed, mudane Cali Cabdi Awaare. Waxaan sidoo kale salaamayaa caruurtiisa iyo xaasaskiisa. Waxaan sidoo kale salaamayaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Cali Cabdi, marwadiisa. Waxaan sidoo kale salaami doonaa waalidiintay dhammaantood. Waxaan salaamayaa si gaara aabbahay Xaaji Cabdishire oo ku nool Cabudwaaq oo ka tirsan gobolada dhexe. Waxaan salaamayaa ayeeyo hooyo, ayey Faadimo Faarax. Waxaan salaamayaa dhammaan abtiyo. Waxaan salaamayaa dhammaan habaryaro. Waxaan salaamayaa dhammaan intaaynu ehel iyo saaxiib ku nahay xirfaddan miidiyaha ama saxaafadda. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Ilahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa xiga inuu bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Ugu dambeynna waxaan jeclay inaan fursaddan sidoo kale ku salaamo saaxiibadeyda kala duwan ee aanu ku midownay shaqadan, gaar ahaan xafiisyada kala duwan ee warbaahinta SBC oo ay ka mid yihiin Hargeysa iyo Muqdisho iyo sidoo kale dhammaan xafiiska Garowga uu ku jiro oo aan salaamayo maamulkiisa sidoo kale. Si guudna waxaan salaamaya asxaabta aanu ku midownay social media ama baraha bulshada.
Dhammaantood way salaaman yihiin.
Facebook.
Saasay waadba nagu dheeraysay. Haye, gabadha ee qaag.
Gabadhe miyaad inoo qof weyn gabadhii waxaa moodaa mid iyada ii dhibtay aad moodaa, way tiri wahay gabadhii kulaha.
Khaaskii baan doonaya anigu.
Khaaskii horta dad waaweyn oo ballan galaynu ahayn, nimankaan mikrofon hadda ma haystaan. Aniga adigaa ballanay, ballanteennuna waxay ahayd in aanu iida dambe isu nimaano haddii Alle.
Maya, anigu Xarafka u horeeyaan sheegay, xarafka u horeeya inaad sheegtaa jirta, la kala dhaqaaqi mayo. Shee qoree, dhaqso soo yeeri.
Adi magacaa?
Aniga waa taqaanaa magaca.
Adi Aasiya lagu soo maa?
Ha.
Waa magac ku a wey anna.
A.
Ha.
A. Ilaahu naga ka hareer mari a a.
Horta aan
Hadda waana bedeli karaa, si kalena waa noqon karaa oo waxyaaba qof magacyo badan buu leeyahay. Sacna waa caadi ereyga
Agaasimaha amal buu soo tuuray.
Dad
Bangi waa u naqaanaa.
Xabsi ku darso amaal. Haye, Aamino, Cabdiqani Boos.
Codsigooda waa tixgelinaynaa. Laakiin ereyga Maya, hashalahi dhegeyso.
Ya. Maya, facda laga gudubiye.
Ereyga sa waa erey macquula runtii, waa qof war horta dhegeysa hade meel kale u wadaa hawshe, anna waa maqana, adna meel kale ii wadaa, anna meel kale kusi jeedinaya.
Ayaan. Ayaan yaa yiri, Asma neo Boos waa dadaalaya Asma.
Marka magaca sa ka bilowda ama xarafka sa ka bilowda runtii waa qof saameyn leh, igu leh weliba marka ha runta ka hadlo.
Masa.
Ha, se waa badan yihiin.
War aadi ka gurbee sa.
Mase hadda ma ogeyna markaan sheegaya, adi xagee ku maqnay?
Sa Salman buu.
Magacyadii bay raadinayaan.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ciid.
Wanaagsan dhammaan shaqaalaha telefishinka SBC, haddii ay noqon lahaayeen kuwa gobolada ugu soo warama TV-ga SBC gobolada dalka Soomaaliya, sidoo kale dhammaan shaqaalaha ku sugan istuudiyaasha telefishinka SBC, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan si gaara u salaamayaa agaasimaha guud ee telefishinka SBC, mudane Maxamed Deeq Cabdalle. Waxaan kaloo salaamayaa agaasimaha telefishinka SBC ee magaalada Muqdisho, mudane Sharma Arka Xuseen. Sidoo kale waxaan salaamayaa Axmed Nuune, madaxa tifitiraha telefishinka SBC, Maxamed Yuusuf Cabdishire. Dhammaan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Haddii aan kuley aan fursadan maanta ka faa'iideysto ay isiisay telefishinka SBC inaan markaasi dhammaan shaqaalaha iyo qaraabadeyda aan hawada u mariyo salaan ama hambalyada ciidda. Dhammaan asxaabteyda waxaan leeyahay hambalyo, inta taqaano maqalkayga iyo muuqaalkayga. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Haddii aan u soo noqdo dhanka iyo salaamaha, marka hore waxaan salaamayaa hooyaday macaan oo aan aadka u jeclahay, hooyo Mako Daa'uud Caalim. Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay macaan, aabbo Daa'uud Nuur Macalin. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan adeeraday, inkastoo aan halkan kusoo koobi karin, eedooyinkey, walaalahey, dhammaan waxaan leeyahay waa idiin salaamay, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, asxaabteyda, taageerayaasheyda meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kulli caam wa antum bikhayr. Waa Xaawaladan oo idinkaga soo hadlaysa Jowhar.
Magacaygu waa Yaanla Cabdilaahi Jaamac. Waxaan ka mid ahay wariyaasha telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa magaalada Burco. Waxaan halkan ka dirayaa tahniyad munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa, rabadaanta rabadaantiisa haynuu gaadhsiiyo bash bash, barwaaqo iyo caafimaad. Waxaanan Ilaahay ka rajeynaya insha Allahu tacaala inuu caafimaadka, nabadda inuu Ilaahay inoogu sii wado.
Magacaygu waa Axmed Jaamac Cilmi Caana Caddeeye. Waxaan ka tirsanahay TV-ga iyo raadiyaha SBC xaruntiisa Gaalkacyo. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Islaamka, dunida Islaamka, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo raadiyaha SBC dal iyo dibadba. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa agaasimaha TV-ga caalamiga ah SBC. Sidoo kale waxaan leeyahay farxad, baraare iyo bashbash Allaha nagu gaarsiiyo ciidan ciideeda. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda iyo weliba bulshadana daawanaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Kuwaasina waxay ahaayeen howlwadeenadii kala duwanaa ee dhinaca Boosaaso. Intaasaan uga gudbaynaa. Asihaye, maxaa inoo xiga?
Yuusufa, waxaa inoo xigay intaa sidaa sheegtaba, waxaanu intaa uga gudbaynaa shaqaalaha gudaha ee xarunta Koowaad ee Boosaaso.
Boosaaso.
Iminka waxaanu ku duweynaa xarumaha kala gedisan aynu ku leenahay gobolada, shaqaalaha jooga si ay u salaamaan ayaguna dadka ay jecel yihiin iyo magaalooyin kala duwan oo ay farxadda ula qayb qaataan eheladooda iyo dadka ay jecel yihiin.
iyo magaalooyinka kala duwan,
Marka waxaan imika kusoo dhaweynaynaa
Wariyaasheena kala duwan si aad noola daawataan, iyaguna eheladooda ay halkan uga salaamaan. Maanta waa mahadsantihiin. Aasiya Xaaji Jaamac barnaamijka ila waday, Abuukar Haadi oo kamid ah dadkii ugu dambeeyey hadlayey, saaxiibkay Kayse Cabdirashiid oo isaguna howlwadeenada kamid ah. Dhammaantiin daawadal idinkuna aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku faraxsannahay inaanu mar kale galabta halkan ku kulannay. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii ama timintii tooska ahayd oo idinka imaanaysay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Barnaamijka anigoo ah Yuusuf Cabdishire iyo Aasiya Xaaji Jaamac ayaa idinla socodsiinayey. Si guudna waxaan kaga hadlaynay ama fursad ku siinaynay howlwadeenada iyo shaqaalaha SBC in sanadkan mar kale 2018-ka munaasabadiisa Ciidul Fidriga ama sanadkan 1439 taariikhda hijrada Islaamka ay halkan eheladooda iyo asxaabtooda ka salaamaan. Annaguna waxaan mar kale u mahad celinaynaa dadkana daawanaya ilaa maanta oo waqtigoodana siiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo inagoo midaysan hanagu gaarsiiyo. Aasi haye, maxaa ku haray?
Ciid wanaagsan baan leenahay.
Ciid wanaagsan iyo sanadka dambe haddii uu Alla idmo oo aasi aan isku soo laabano magacyadii sacdii oo dhammaystiran iyo intay sheegtay oo dhammaystiran inaanu isugu nimaano sida boos inagoo isxoreynay. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waad issalaamayna.
Ciid wanaagsan.